Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad oo min suurati Huud ka mid ah. Wa ilaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruhu in antum ilaa muftaruun. Waxaannu hore u soo sheegnay suuraddaani dhowr nabi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah in looga qisoodo. Suuraddan waxaa loogu magac daray suuratu Huud, nabi nabiyaalka Ilaahay ka mid ah oo Nabi Huud la yidhaahdo, oo qoomka loo soo dirana qowmu Caad loo lagu magacaabo ayaa suuradda loogu magac daray. Waxay ka mid tahay lix suuradood oo Qur'aanka Ilaahay ka mid ah oo lixdoodaba ambiyada Ilaahay lagu magacaabay. Hore waxaannu u soo qaadanay Nabi Nuux suurad dhan oo loogu magac daray oo suuratu Nuux la yidhaahdo. Waxaan kaloo soo qaadannay suuradda loogu magac daray nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, suuratu Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waxaan kaloo soo qaadannay sidaasoo kaleeto Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, dhammaan suurad looga hadlo qisadii Nabi Yuusuf, iyadana waa soo marnay. Haddana waxaannu qaadanaynaa suuradda loogu magac daray Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Waxaa kaloo noo imaan doonta, Ilaahay hadduu idmo, suuraddan ku xiga nabigii ou laqi jiray yaxaaska, suuradda loogu magac daray oo la yidhaah suuratu Yuunus ibnu Mata calayhim wa calaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam. Marka suuradahaas ambiyada Ilaahay baa lagu magacaabay. Nabigeennoo kaleeto calayhi salaatu wasalaam suurad baa loogu magac daray oo iyadana la yidhaahdo suuratu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muxamed suuraddii loogu magac daray iyadana waa soo marnay. Marka suuraddan dhowr ambiyada Ilaahay ka mid ah qisadii ayaga iyo qoomkooda dhex martay baa looga sheekeeyaa. Waxaan hore u soo qaadannay oo dersigeenni xala uga soo sheekaynay oo dhammaantii uu ka hadlayey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, nabigii ambiyada Ilaahay ugu cumriga dheeraa, qisadiisii asagiiyo qoomkiisa dhex martay iyo ugu dambaystii qoomkiisii sida loo halaagay Nabi Nuux calayhi salaam iyo intii raacdana ay u badbaadeen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam magaciisa rasmigaa waxaa la yidhaha Cabdulghafaar, Allaha dembi dhaafidda badan, addoonkii mar walba u khushuuci jiray baa la yidhaahdaa. Laakiin Nabi Nuux waxaa Nuux loogu magacaabay 950 sano ayuu habeen iyo maalinba qoomkiisa dacwada ugu yeerayay. Markaasaa waxaa lagu magacaabay nabigii mar walba dacwada Ilaahay ku qaylinayay Nuux, saasaa loogu magacaabaa la yidhi. Nuux baa lagu magacaabay. Nabiyullaahi Nuux su'aal baa la weydiiyey, maadaama adduunyada khibrad badan oo uu leeyahay. Su'aashaasoo ah: Nabiyullaahi Nuuxow, ka warran baa la yidhi, adduunyo nooga sheekay bal xaaladdeeda, adigaa muddo dheer ku soo noolaayey. Markaasuu wuxuu yidhi: adduunyadu waxay la mid tahay guri laba albaab leh oo iridna aad ka soo gashay, iridna aad uga baxday. Adduunya waa noocaasoo kaleeta buu yidhi. Maalinkaad soo gasho iyo maalinkaad ka baxayso waxaad u mooddaa hadda inaad shalay timid baad isku mooddaa buu leeyay, adoo hawadii macnaha sidii ay ku hayda adduunyada ayuu qof walba ka tegayaa baa la yidhi. Marka suuraddaanu dhowr ambiyada Ilaahay ka mida qisooyinkooda looga sheekeeyaa, sida Nabiyullaahi Nuux oo kale calayhi salaam, Nabiyullaahi Huud oo kaleeto, Nabiyullaahi Saalix oo kale, Nabiyullaahi Shucayb oo kale, Nabiyullaahi Ibraahim oo kale. Ambiyadaasoo dhan baa laga sheekeeya. Qisadii koowaad waan soo qaadanoo Nabi Nuux calayhi salaam waan soo ogaanay. Nabiyullaahi Huud baan gelaynaa haddana waatan. Wa ilaa Caadin, qoomka la yidhaha qowmu Caad, waxaanu u soo dirnay oo rasuul looga dhiga buu Ilaahay yidhi akhaahum walaalkood Huudan ahaa calayhi salaam. Nebi Huud baa loo soo diray. Qaala Nabiyullaahi Huud qoomkiisii wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, war Ilaahiinna waxida oo iska dhaafa qoryahan adinku aad qorteenoo iyo dhagxaantan indhaha iyo dhagaha aad u yeesheen ood kareemada maridoon ood Ilaah ku magacaabaydiin. War waxaanu Ilaah idiin noqon maayaane, Ilaaha daariga ah oo naafica ah isaga caabuda, isagaa waxna idinku tari kara, dhibna idin geysan kare. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasoo kayruhu Rabbi ka soo haray, ilaah Rabbi ka soo haray oo xaqnimo cibaado u mutaystaa ma jire. Ilaahay kaliya caabuda. Haddaad Ilaahay caabudi weysaan ood sanamkan qurunkaa caabudaan buu yidhi.
In antum maa antum adinku ma tihidin ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaya oo been sheegaya mahana wax kale ma tihidin. Maxaa yeele waxaan Ilaahay inbaad Ilaah ku tilmaanteen waa been hadalkiinu. Marka yaa qowmi qoomkaygow, laa as'alukum idin su'aalan mayo calayhi calaa tawxiidi, tawxiidkaa iyo risaalada aan idin farayo iyo dacwada, ajran anigu ujiro idinkama rabo, idin odhan mayo war lacag isiiya idin dhihin maayo. In ajriya maa ajriya, aniga ajirkaygu ma ahaanin iyo kirada aan doonayo, ilaa cala aladii Ilaahay dushiisa bay ahaatay, Allahaasoo fadarani ee abuuray. Anigu Ilaahay baan wax ka rabaa buu yidhi, ee idinka waxba idinkama rabo. Afalaa tacqiluuna, miyaadnaan wax garanayno, miyaadnaan wax fahmayn buu haddana ku xijiyey. Wuxuu kaloo qoomkiisa ku yidhi Nabiyullaahi Huud calayhi salaam: wayaa qowmi qoomkaygow, istakfiruu rabbakum, Ilaahayna dembi dhaaf su'aasha, humma tuubuu ilayhi, Ilaahay u soo laabta. Ilaahay markaad u soo laabataan oo dembiga aad ka soo hartaan buu yidhi, barwaaqa ayuu Ilaahay idin gaarsiinaya. Maxaa yeele barwaaqada waxaa lagu gaaraa Ilaahayuu subxaanahu wa tacaala loo soo laabto. Yursil isamaa, Ilaahay diree samada roobkeeda, calaykum dushiinnu ku dirayaa, mid raaran xaal ay tahay mid dararaysa weeye, mid ma daraynayso sida xoolihii o dhan baa idiin dararaya, sanadka sanad barwaaqa buu idiin noqonaya, roobkiibaa imaanaya, barwaaqaad aa idiin imaanaysa. Wayazidkum, Ilaahay idiin kordhiyey, quwatan awood, ilaa quwatikum awooddiinaan barwaaqadan maaliyaddan hadda aad haysatiin nicmo kaleo Ilahay idinkugu sii daraya. Walaa tatawallow, war ha jeesaninoo xaqa ha diidinina, mujrimiina xaalaatihin dembilayaal. Nabigaas marka maxaa la rabay in la yidhaahdo? Waad mahadsan tahay, waan aqbalnay, waan qaadannay, Ilaahay rumeeya buu yidhi, waxba idinkama rabee. Jawaabtay qoomkiis ugu jawaabeen u fiirso. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Huudu, nabi Huudow, maa ji'tanaa noolama aadan imaan, bibayinatin xujo cadba kaama haynay dheheen. Wax xujo ah oo lagu garan karo rasuulnimada aad sheegayda xataa ma hayno. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bitaarikii aalihatinaa 114 aqaan. Soomaalidu waxay tidhaa kaa akhrisa maha ka adag. Jawaabtaasay ku gaabiyeen. Wamaa naxnu annagu ma nihin bitaarikii aalihatinaa, asnaamteenna kuwa ka tegaya, can qowlika hadalkaaga uga tegaya annagu ma nihin. Asnaamteenna ka tegi mayno, hadalkaaga ku day mayno, asnaamteenna oon baan caabudaynaa. Wamaa naxnu annagu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumaynaa maba nihinba. In naquulu maa naquulu annagu kuu dhihi maynay dhaheen, ilaa ctaraaka waxaa ku asiibay bacdu aalihatinaa, aalihadeenna qaarkood baa waxay kugu asiibeen bisuu'in xumaato. Wax kale kuu dhihi mayna, waxaan oon kuu leenahay nin dhiban baa tahayoo ilaahyadeennii aad wax ka sheegtay, marka musiiba kugu dhacdayoo ilaahyadeennii baa ku ilaystay oo musiibo ku gaarsiiya baan kuu leenahay dheheen. Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabi Huud: innii anigu ushhidullah, Ilaahay waxaan marag uga dhigayaa, washhaduu adinkuna marag ka ahaada, annii anigu barii'un inaan beri ka ahay mimaa tushrikuuna, Ilaahay waxaad la wadaajinaysaan beri baan ka anigu asnaamta waa beeniyey. Min duunihi Ilaahay sokadiisa waxaad Rabbi la wadaajinaysaan anigu beri baan ka ah. Fakiiduuni ihagarsada haddaad wax iga qaadi kartaan buu yidhi, cadow baad ilaa igu tihiine ihagarsada. Ilaa qof Ilaahay ku xidhan, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii habeenkii ay galeen rasuulka iyo Sayid Abubakar Mako ay ka baxeen oo godka saddex habeen ay ku jireen, gaaladii o dhan baa soo raadisay, korkay ka soo istaagaan, hadba waa laabtaan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar markuu murugoodo ou nabiguna wuxuu ku dhahaya baa la yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa dannuka bithnayni Allahu haalihuhumaa. Caawa labaan nahay, laakiin Ilaah baa nagu saddexa. Marka laba qofoodoo Ilaahay saddex ku yahay kaalmadiisu, kumanyaal isku timid oo dhan waxba kama qaadi karaan. Addoonku hadduu isagu noqdo addoon daacadnimo Ilaahay ugu xidhan, bini aadamkoo dhan hadday xasdaan waxba kama qaadi karaan, maxaa yeele midda Ilaah ka awood badan. Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: fakiiduuni ihagarsada jamiican dhammaantiin isku tagoo bal wax iga qaada, humma laa tundiruuni, ha ii suginina, haddaba waxaad qaadi kartiin qaada. Innii tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartoon cuskaday, Rabbii aniga rabbigayga ah, wa rabbikum adinkana rabbi, Ilaah baa anuu ku xidhanaha buu yidhi, Ilaah baana cuskanaya oon tala saaranaya. Maa min daabbatin, daabad dhulka dushiisa ku socotaa ma jirto, ilaa hadday jirtaba huwa Ilaahaybaa aakhidun qabanaya binaasiyatihaa fooddeeda. Daabad walba oo naflayaho makhluuq ah oo dhulka ku soconaysa, maamulka Ilaah iyo iraadada Ilaah bay ku sugantaa looga jeedaa.
Inna Rabbii rabbigaygu calaa siraadin waddo korkeed buu ahaaday. Rabbigaygu wuxuu ku sugan yahay macnaha waddo mustaqiimin toosan, Ilaahay cadaalo ayuu ku sugan yahay looga jeedaa. Fa in tawallow haddii aad jeesataan buu yidhi oo xaqa iga diidaan, faqad ablaqtukum waan idin gaarsiiyey maa shaygii ursiltu bihi layla soo diray ilaykum adinka laydiin soo dhiibay. Wayastakhlifu Rabbii rabbigaygu wuxuu Khaliif yeelanayaa ama beddel yeelanayaa qowman qoom, qoomkaasoo khayrakum adinka kayrkiina. Walaa taduruunahu Ilaahay dhibi maysaan shay-an waxba ka qaadi maysaan. Inna Rabbii aniga rabbigaygu calaa kulli shayin shay walba dushiisa xafiidun mid xafidaya weeye. Walammaa jaa'a amrunaa amarkeennii markuu yimid, qoomkan waa la halaagay, dabayl baa lagu halaagay, sidaan suuratulxaaqa iyo ku soo qaadannay. Alxaaqa waan soo marnayoo dabayl baa lagu halaagay. Halaagaa amarka Ilaahay waxaa looga jeedaa amarka Ilaahay uu ku halaagayay markuu yimid, najaynaa waxaan badbaadinna buu Ilaahay yidhi Huudan nabi Huud baan badbaadinay. Waaladiina qoladiina waan badbaadinay aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen oo macahu nebi Huud la jirkiisa ahaadeen, biraxmati naxariisaan ku badbaadinay oo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa najaynaahum waan badbaadinay min cadaabin cadaab baan ka badbaadinay, cadaabkaasoo qaliidin kakan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa tilka taasi caadun waa qowmu Caad, qolada loo soo diray baa qowmu Caad la yidhaahdaa, ninkay ka soo farcameen baa Caad la dhihi jiray baa la yidhi. Caadul uulaa iyo caadu thaaniya kala jira. Jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim Ilaahay aayaadkiisay diideen. Wa casow rusulahu rususha Ilaah bay ku caasiyoobeen. Qoladii Ilaahay qur-aankiisa diidda oo ambiyada Ilaahay diidda oo dadka waddadooda ku taagan hadalkooda diidda, hadda cadaab Ilaah baa u dambaysa, maxaa yeele ayagaa naxariistii nacay. Waattabacuu waxay raaceen weliba qoomkaani amra kulli jabbaarin mid walba oo naxariis laaway ah oo caniidin macangaga, qof kasta oo xun oo jabbaar ah oo macnaha aad u qarriban, dadkii fujarada ahay baa looga jeedaa, madaxda ahay, amarkiisay raaceen, amarka Ilaahna waa naceen. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda lacnatan baa la daba dhigo Ilaahay yidhi, adduunka lacnad baa ku dhacday qoomkaas. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana lacnad baa ku dhacayso, adduun iyo aakhiraba raxmadda Ilaaha laga fogeeyey. Alaahoy baraarugee, inna caadan buu Ilaahay yidhi qoomka la yidhaha qowmu Caad kafaruu rabbahum rabbigoodii ku kufriyeen. Alaahoy baraarugee, bucdan fogaasho allow ay u sugnaato licaadin qoomka la yidhaha qowmu Caad, qowmi Huudin nabi Huud qoomkiisa ahaa, bucdi iyo halaag iyo fogaasho raxmadda Rabbi laga fogaado Ilaahu oo u sugnaado, ducaa'i baa la yidhaahdaa. Haddana waxaan gelaynaa qisadii saddexaad, Nabiyullaahi Saalix qoomkii loo soo diray, qowmu Thamuud baa la yidhahdaa. Wa ilaa Thamuuda qowmu Thamuudna waxaan u soo dirnay akhaahum walaalkood Saalixa, nabi Saalix ahaa. Qaala nabi Saalixa wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkaygow, ucbudullaha Ilaahay caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ilaah, ilaahaasu kayruhu Ilaahay kayrkee. Nabi walbaa qoomkiisa dhihi jiray war Ilaahay keligii caabuda. Huwa Ilaahay ansha'akum waydin amaamuday oo waydin abuuray, min alardi dhulkau idinka abuuroo asalkiinni ciiddaa laga soo bilaabay, adinkuna waad ka soo farcanteen ila Aadam ciiddaa laga abuuray, dhulkiina laka abuuray, ayadiibuu haddana Ilaahay nagu cumri siiyey oo kuwa camiraya oo dhisaya, guryo ka dhisanaya, beera ka dhisanaya, baraaga ka qodanaya buu Ilaahay naga dhigay. Wastacmarakum Ilaahay waydin dejiyey oo waa macnaha waydinku cumri siiye fiiha adduunyadii kuwa ku cumrinaya oo ayada camiranaya idinka dhigay. Ee fastakfiruuhu Ilaahay dhaafid weydiista, huma tuubuu ilayhi Ilaahay u tooba keena. Inna Rabbii aniga rabbigaygu qariibun waa mid dhow oo qofkii u yeerta kama foga. Kor inaad u qayrado lagaagama baahno, xataa haddaad hoos u tiraa iyo haddaad kor u tidhaahdo Ilaahay mar walba waa ku maqlayaa. Mujiibun Ilaahay waa mid ajiibaya addoonkiisa ducadiisa. Qaaluu waxay dhaheen ayaguna say ula hadleen u fiirso: yaa Saalixu Saalixow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdeenna marjuwan mid la rajaynayo, awal waxaan islahayn qoomka dhan ninkan baa hoggaami doona, khayr baan kaa rajaynayn. Qabla haadaa hadalkan maanta kaa soo fulay oo Ilaahay ha laga baqa intaadanna dhihin, awal rajaan kaa qabnay dheheen. Atanhaanaa oo ma waxaad noo diidaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu aabaa'unaa aabbayaalkeennii hore asnaamtii aan ka soo gaarnay inaan caabudno miyaad noo diidaysaa?
Wa innaa annagu la fii shakin baan ku sugannahay mimaa tadcuunanaa, shayga aad noogu yeerayso, ilayhi maaga, shakigaasoo muriibin, shaki kale nagu sii abuura. Ilaaha aad noogu yeeray shakiyaa nooga jiray dheheen, asnaamteenna annagu rabna. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu anugu haddii aan ahaaday calaa bayinatin, xujo cad dusheed oo min rabbi, Ilaahayga xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii ou isiiye Ilaahay minhu xaggiisa raxmatan, naxariis oo uga siiyey, faman yansurunii, yaa ii hiilinaya, min Allaahi, Ilaahay cadaabtiisa yaa iiga badbaadinaya, in casaytu, Ilaahay haddaan ku caasiyoobo oon baadil idinku raaco, yaa i badbaadinaya? Waa cidna. Famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin, khasaaro waxaan ahayn. Baadil haddaan idinku raaco khasaaro on baad iigu yeeraysaan qoomkaygow. Wayaa qowmi, qoomkaygow, haadihi middaani naaqatullaahi, hashii Ilaahay wey, waa mucjizo, lakum adinka ayuu Ilaahay idiin soo saaray, aayatan xaalay tahay aayad calaamo ah oo mucjizo ah oo la yaab leh. Fadaruuhaa, hasha Ilaahay ha isku taabaninoo ka tagoo dhaafa, ta'kul ha cunto, fii ardillaahi, dhulka Ilaahay iska daaqdee, walaa tamasuuhaa, ha taabannina, bisuu'in, xumaataha ku taabanina. Oo haddii aad hashaas Ilaahay mucjisadaha soo saaray dishaanoo dhib u geysataan buu yidhi, fa ya'khudakum, Ilaahay wuxuu idinku qabanayaa, waxaa idin qabanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo qariibun dhow. Ma aysan yeelin, hashiibay dileen. Fa caqaruuhaa, hashiibay boqon gooyeenoo waa fayla gooyeen. Markay soo dhacdana way qasheen baa la yidhi. Fa qaala Nabiyullaahi Saalixa wuxuu yidhi: tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, gurigiinna ku raaxaysta, adduunyadiinna ku raaxaystaoo waxaad cuni kartiin calooshiinna ka buuxiya, 3 ayaamin, 3 maalmood oo fara ku tirisa ba adduunyo idinkaga laabane, waxaad cuni kartiin jiscinkiinna hore u qaata. Daalika arrinkaan idiin sheegayana wacdun, ballanqaad weeye iyo yabooh, hayru makduubin, mid been la beeninayo hayrkii ah, waa ballanqaad aan been ahayn. Falamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, amarkeennii markuu yimid, oo iyagana qaylaa lagu halaagayey, najaynaa, waxaan badbaadinna buu Ilaahay yidhi, Saalixa, Nabiyullaahi Saalix, iyo waladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, iyo nabigiisaba, macahu, la jirkiisa, biraxmatin baan ku badbaadinay oo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa min khizyi yowmi'idin, maalinkaas hooggiis iyo halaaggiisana waan ka badbaadinay. Inna rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu calayhi salaatu wasalaam, huwa rabbigaasu alqawiyu, waa mid awood badan oo taag badan, alcasiizu, ee xukunkiisa u qaaliba. Wa akhada aladiina, qoladii waxaa qabtay, dalamuu, dulmiga sameeyey, waa qowmu Saalix, qowmu Thamuud baa la yidhi Nabi Saalix loo soo diray, assayxatu, qaylaa qabatay weeyaan. Macnaha qayla malakul Jibriil baa hal mar ku qayliyey. Fa asbaxuu, marka waxay ahaadeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdiisa, jaasimiina, kuwa macnaha araruman oo waxa weeye sidaa jilbaha ugu fadhiya, afgembina u wada yaal, madaxuna sidaa ugu horeeyo, sida shimbiruhu u fadhiistaan oo kaleeto, naftuna ka wada bax, iyagoo kuudkuudaa naftu ka baxda baa la yidhi. Kaan lam yaqnow, waaba iyagoon ahaanin, fiihaa, adduunyadii dhexdeeda iyo guryaha dhexdeeda, guryahooda iyagoonba ahaan baad u malaysa, shalay inay dhinteen baad u malaysaaba. Alaahoy baraarugay, ina Thamuuda, qowmu Thamuud, qoladaan la yidhaha ina Thamuudan, qowmu Thamuud la yidhaahdo. Alaahoy baraaruge, ina Thamuuda, qowmu Thamuud, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, rabbahum, ilaahoodii ku kufriyeen. Alaahoy baraaruge, bucdan, fogaasho oo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala laga fogaado oo laga dheeraado ayaa lithamuuda, qowmu Thamuud, u sugnaata weeyaan. Alaahoy baraaruge, ina Thamuudan, qirada Abicamarka markii la yidhaahdo waa la tanwiinin karaa weeyaan. Walaqad xaqiiqanimee jaa'ad, waxaa timid, rusulunaa, rususheennii baa timid, Ibraahiima, Nabi Ibraahim bay u timid calayhi salaam, bilbushraa, bishaaray ula timid. Qaaluu, waxay dhaheen: salaama, nabadgelyo dushaada Allaha yeelo. Qaala, isaguna wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamun, badbaado adinkana dushiinna Allaha yeelo. Famaa labitha, Nabi Ibraahim ma nagaanin, an jaa'a, inuu la yimid, kama nagaaninoo kama soo daahin, bicijlin, dibi inuu la yimid, dibigaasoo xaniidin ay maxnuudin, la shiilay oo la solayo, dibi wanaagsan oo cayilan buu usoo qalo, usoo shiilay. Waa u keenay. Malaa'ig miyaa wax cunaysa? Waa malaa'ig, waa malaa'ig bini aadam isku soo ekaysiiday. Ilaa malaa'igta waxaa la yidhaahdaa tashakul buu Ilaahay karsiiyey bini aadamka inay isku soo shabihi karaan. Falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahooda, laa tasilu, inaysan gaarayn, ilayhi, dibiga lasoo qalaba gacmaha inaysan la aadin markuu arkay, ayuu nakirahum, inkiray oo qoonsado, wou la yaabay. War wuxuu yidhi: dadkaanu maxay yihiin? Wa awjasa, Wuxuu ku qariyey minhum xaggooda, wa awjasa wuxuu qariyey khiifatan cabsi oo minhum ayaga uu ka baqayo oo qalbigiisa ku qariyo, waa cabsaday. Qaaluu markaasi waxay dhaheen malaa'igtii, laa takhaf, nabi Ibraahimow ha baqin, innaa annaga ursilnaa waxaana loo soo diray ilaa qawmi Luudin, qowmu Luud baan u soconnaa, Saduum meel la yidhaahdo buu degan yihiin, isaguna halkaa buu joogaa weeye, waddankaa Shaam buu ilaa joogaahay. Wamra'atuhu gabadha uu qabay nabiyullaahi Ibraahim oo Saara la yidhaahdana qaa'imatun way taagneed hadalkaa markuu dhahayey, fadaxikad markaabay qososhay. Fabasharnaahaa Saaro waxaan ugu bishaarayno Ilaahay yidhi biIsxaaqa, wiil la yidhaha Isxaaq inay dhali doonto. Wa min waraa'i Isxaaqa, nabi Isxaaq gadaalkiisana waxaa dhala doona oo nabi Isxaaq uu sii dhali doonaa Yacquuba, wiil Yacquub la yidhaahdo, asna nabi kaleeta ah. Yacquubna waa nagii soo marnay, Nabi Yuusuf buu sii dhalay. Nabi Yuusufna waa nabiga uu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah wabnu nabiyillaah. Waa nabi Ilaahay oo nabi dhalay oo nabi sii dhalay oo nabi kale sii dhalay ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi Saaro, yaa weylataa, alla aniga halaagaygee, a'aliddu ma dhalayaa anugu, walxaal ana anugu cajuusun aanahay duq waayeelah oo 99 sano da'deedu gaartay, miyaan carruur dhalayaa? Wa haadaa midkaani baclii zawjkaygi weeye, shaykhan xaaluu yahay mid waayeelah, 120 buu marayaa nabi Ibraahimna. Inna haadaa arrinkaasu la shay-un waaye bay tidhi, shaygaasoo cajiibun ama kaag ah oo cajiib ah. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen, atacjabiina oo ma la yaabaysaa min amrillaahi ilaahay amarkiisa? Raxmatullaahi, tani waa raxmaddii Ilaahay bay dhaheen, waa raxmaddii Ilaahay iyo wa barakaatuhu Ilaahay raxmaddii Ilaahay iyo wa barakaatuhu Ilaahay barakooyinkiisa calaykum dushiinna Allaha yeelo ahla albeyti ya ahla albeyti. Innahu Ilaahay xamiidun waa mid la mahdiyo, majiidun oo haddana aad u sharaf badan. Falammaa dahaba markuu ka tegey can Ibraahiima nabi Ibraahim alrawcu argagaxiya naxdintii, wa jaa'athu lbushraa bishaaradiina ay u timid, wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodayo fii qowmi Luudin, qowmu Luud buu nagula doodaya. Inna Ibraahiima nabi Ibraahim la xaliimun waa mid dulqaad badan. Nabiyullaahi Ibraahim waa nabi aad u dulqaad badan, awaahun oo laabasho badan, awaahun oo macnaha tadaruc badan oo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taaganaya, awaah ah oo mar walba Ilaahay u laabanaya ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muniibun oo haddana noqosho badanoo Ilaah buu u noqonayaa, Ilaah buu u tadarucayaa, awaah weeyo, waa mid macnaha mar walbaba muniib ahoo laabasho badan, haddana waxa weeye mar walba Ilaahay u khushuucaya, ta'awuhiisa iyo murugtiisa ayaa badan, muniibun oo laabanaya. Yaa Ibraahiimu, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, malaa'igtii baa dhahaye, yaa Ibraahiimu nabi Ibraahimow, acrid jeeso can haadaa doodan iska dhaaf bay dheheen. Innahu sha'niya qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, rabbigaaga amarkiisii baa yimid. Wa innahum qowmu Luut aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun baa u imaanaysa, cadaabkaasuu hayru marduudin mid la reebay kayrkeed ah. Walammaa jaa'ad markay timid rusulunaa rususheennu Luudan markay u timid buu Ilaahay yidhi, sii'a waa la xumeeyey bihim, rusushii baa lagu murjiyey oo lagu xumeeyey. Wadaaqa wuu cidhiiryoomay bihim sababtoodii darcan min darcin xagga xabadka. Wa qaala wuxuuna yidhi, haadaa midkaani yowmun maalin weeye, yoomkaasoo casiibun daran oo qallafsan. Wa jaa'ahu nabi Luud waxaa u yimid qowmuhu qoomkiis yuhracuuna xaal ay yihiin kuwa la dedejinayo ilayhi xaggiisa loo dedejinayo. Wa min qablu markaa ka horna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna asayi'aati xumaanyaalka kuwa camal fala. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi qoomkaygow, haaulaa'i kuwaani banaatii gabdhahaygii weeye, hunna ayagabaa adharu daahir noqosho badan lakum adinka, fattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuuni ha i murjinnina, fii dayfii martidayda ha igu murjinnina. Alaysa minkum yuusa idinka mid ahayn rajulun nin, rajulkaasoo rashiidun hanuunsan, nin fiican oo idiin caqli celiya miyaan laydinku arkin buu yidhi, war Ilaahay ka cabsada. Qaaluu waxay dhaheen, laqad calimta waxaad ogaatay maa lanaa inaysan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin, wax xaqa annagu kuma lihin bay dhaheen iyo dan. Wa innaka adugu la taclamu waxaad og tahay maa nuriidu waxa aan doonayno. Qaala wuxuu yidhi, low anna lii hadday ii sugnaan laheed Bikum adinka quwatan awood caawa aan saakiin qabto, ow aawii ama aanu dunmi lahay ilaa rugnin tiir shadiidin daran, oo nin laandheere ahaan aan noqon lahay, laandheere ah oo dad iyo garab haysta, caawa isakiin qaba lahay buu yidhi. Malaa'igtii waxaa la yidhi intaas waa dhegaysanayaan, waa malaa'ig bini aadam iska soo dhigay. Markaabay u sheegeen baa layidhi. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Luudu, Luudow, ha murugoon, innaa annagu rusulu rabbika, rabbigaagu malaa'ig ou soo diray baan nahay. Qoomkaa noo fakfakanaya oo qowmuluud la yidhaahdo ayagaanba u soconna annaguna inaan halaajinno. Lan yasiluu gaari maayaan ilayka xaggaaga, maba soo gaari karaanba. Fa asri dheelmi biahlika, dheelmi biahlika ahalkaaga dheelmi. Labadiisa gabdhood kali ah, Nabi Luud laba gabdhood buu dhalay, labadaas gabdhood baa isaga dhanba rumaysay, qof kaloo rumeeyey maba jira baa layidhi. Xataa xaaskii ou qabay gaaladay ka mid ahayd oo taageersaneed baa layidhi. Fa asri dheelmi biahlika ahalkaaga dheelmi biqidcin qayb oo min alleyli habeenka ka mid a, inta habeennimo ka dheelmada meesha. Walaa yaltafit yousan soo milicsan minkum xaggiinna axadun axad idinka midana gadaal yuusan soo fiirin baa layidhi, ila imra'ataka gabadha aad qabta mooye. In gabadha aad qabta gadaal soo fiiri doonta, ayagu iyadu waxay ka mid tahay gaalada la cadaabayo, gadaal bay soo fiirinee, dhagax cadaabahu loogu talagalay baa ku dhici doona. Laakiin intayna kale waad badbaadaysa, adiga iyo labadaada gabdhood waad nabadgelaysaan, gadaal ayaan lasoo fiirin baa layidhi. Innahu sha'niya musiibuhaa gabadha aad qabto waxaa asiibi doona maa asaabahum qoomkan wixii asiibo cadaaba baa ayadana ku dhici doona. Markaasuu yidhi baa la yidhi: waayahee goormaa la halaagaya? Waaba sugi lahay in la halaagaanba rabaa, qoladan way dhibeene, goormaa la halaagayaa buu yidhi. Inna mawcidahum makaanu yaboohooda waqtiga la halaagi doono habeen baa hadda la joogaahe, assubxu subaxa weeye. Waa marka salaad subax caddaato, qorraxduna ay weli soo bixin, waqtigaasaa qoomkaaga la halaagi doona. Markaasuu yidhi baa la yidhi: ilaa subax oo dhan ma loo kaadinaya, intaasoo dhan ma iisii noolaanayaan? Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: alaysa asubxu biqariibin, oo ma subaxaan dhoweyn nabiyullaahi Luudow, ma subaxaa kula fog? Hadduu imaanayaa sugu weyn baa la yidhi. Falammaa jaa'a amrunaa, amarkeennii markuu yimid oo qoomkaa qowmuluud dhulkaa dhama ilaa lala gediyey, cirka inta la geeyey baasaa loo soo rogayey, amarkeennii markuu yimid buu Ilaahay yidhi: jacalnaa waxaanu yeelnay caaliyahaa magaaladii iyo dhulkay degganaayeen oo dhan dhinaciisii kore baan waxaa yeelnay saafilahaa dhinaceeda hoose. Dhulkii baa la qaaday ay degganaayeen oo dhan, Jibriil baa baasha hoos ka geliyey, xidigaha markay u dhow yihiin baa hal marsaa loo soo gediyey. Markaas dhagxaan haddana cadaab ah sidii roobkii laga daba keenaya, Ilaahan ka meen galnay. Wa amdarnaa waxaanu ku roobaynay calayhaa magaaladoodii xijaaratan dhagxaan cadaab ah oo min sijiilin dhoobo la karkariyey oo naareed ka samaysan, dhagxaantaasoo manduudin, sijiilkaasoo manduudin israacraacaya, dhagxaan isdaba joogto cadaab ah oo mid walba magac baa ku qoran, dhagax walba qofkuu dili lahay keliya buu ku dhacaya, qof kale aadin maayo. Dhagxaantaasoo Ilaahay wuxuu yidhi musawamatan la calaameeyey cinda rabbika, Ilaahay agtiisa dhagxaan laga soo calaameeyey oo mid walba magac lagu soo qoray qofku ku dhici lahay weeyi. Wamaa hiya magaalooyinkaa qowmuluud degganaayeen bibaciidin mid fog maahan min adaalimiina, daalimiinta Nabi Moxamed beeninaysa magaalooyinkii qowmuluud degganaayeen kama dheeroo, maalin walba way arkaan hadday ku cibro qaadanayaan. Ilaahay sidaasuuna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dersigaana tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa qisada labaad ilaa Nabi Nuux xalaan ka soo hadalnay oo qowmu Huud, qowmu Caad ka sheekayda oo Nabiyullaahi Huud calayhi salaam looga sheekeeyo ayaan insha Allahu caawa uu ka bilaabanaya. Nabigan Nabiyullaahi Huud baa la yidhaha, waa nabigii suuradda dhan loogu magac daray. Waxaa loo soo diray qoom la yidhaha qowmu Caad baa loo soo diray. Haddaba waxaa la yidhi qoomkaa nabigan loo soo diray qowmu Caad baa la yidhaahdaa, aad bay u dhib badnaayeen. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam baa loo soo diray. Marka waxay ahaayeen qolo aad u dhibaato badan oo waxa weeye aad macnaha nabiga Ilaahay u beeniyey, aad u xumeeyey bay ahaayeen baa la yidhi. Waxay degganaayeen waddanka la yidhaahdo Axqaaf, waddankan Yemanta ay qoomkaasu deganaa jireen baa la yidhi. Meesha la yidhaahdo Xadra Mawta, magaalada la yidhaahdo dhinaceeda koonfure waddamadaasay degi jireen baa la yidhi. Halkaabay degaan calaa xaasil, waddamadaas Yamantay degi jireen. Marka qoomkan qowmu Caad baa la yidhaahdaa, Nabi Huud baa loo soo diray, way beeniyeen, aad bay u kibir badnaayeen. Waxay dhihi jireen baa la yidhi.
Waxa weeye waa qolada Ilaahay uu yidhi allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad, ayagoo kaleetaba bilaadda laguma abuurin qolada la yidhi weeye. Waa qolo aad u dhib badan. Nabigaa waxaa la yidhi aad bay u beeniyeen, waxay ku faani jireen awoodda. Waxay dhihi jireen baa la yidhi man ashaddu minaa quwatan, yaa naga awood badan. Qolo waxay ahaayeen kibirku ka batay. Ma waysan ogeyn buu Ilaahay yidhi xataa Ilaahay abuuray inuu ka awood badan yahay xataa ma oga miya. Maalinkii dambe waxaa la yidhi wakhtigoodii markii la gaaray oo laga quustay oo nabiga Ilaahay uu ka istaagay Nabi Huud oo waxba ku kari waayey, Ilaahay wuxuu go'aami markaa wuxuu macnaha qadaray in la halaago. Halaagoodii baa soo degooday. Ilaahay markuu rabo qoom inuu halaago wuxuu doono ku halaagaa. Qolaba waxbaa Qur-aanku sheegayaa in lagu halaagay. Qoomkan maxaa lagu halaagay? Qoomu Caad la yidhaahdo dabayl baa lagu halaagay. Waxaa la yidhi asnaam bay caabudi jireen. Nebi Huud iyo intii raacday baa badbaaday. Ilaa 4000 baa lagu tilmaamay oo qofood Nebi Huud inay rumaysay. 4000 oo qofood baa badbaaday, intii kale qoomkaas waa baabi'een. 3 sano aan roob cirka uga di'in baa la yidhi markii horeeto, intaan la halaagin ka hor. Cuquubo adduunyaa lagu halaagay markii horeeto iyo baahi iyo abaar. Maxaa yeele waa cadaabta nuuc ka mid ah. 3 sano bay abaar ku jireen. Kulaylka, geedihii caleen ma leh, biyo lama arko, naftii baa qabatay baa la yidhi. Maalinkii dambe korkoodii daruur ka arkeen. Daruurtu waa daruur madow. Markaabay waxaa la yidhi ay isku yeerteen, waa isku habarwacdeen, war isku imaada, war isku imaada, barwaaqaa timid, roob baa soo socda. Meeshii bay soo dhoobteen. Daruurtii meeshii ay ka jirtay baa la yidhi ay iskugu yimideen. Markay meeshaa iskugu yimideen baa la yidhi oo daruurtii ay korkooda ka arkeen waa daruur madow, bay haddana naxeen, dheh war daruurtan madow maxay tahay? Ilaa waa dabayl, cuquubadii Ilaah baa la socota, dabayl baa ku dhex jirta. Markaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 7 maalmood 8 habeen iyo waxaan rabaa 8 macnaha maalmood iyo 7 habeen dabayl israacraacayda baa korkooda ku socotay baa la yidhi. Dabayshaasu guri ma reebin oo geed ma reebin oo qof ma reebin. Qofku wuxuu maagayaa geed ku dheg, geedka dhanba inta ruujido oo cirkaa u qaado oo qofku naftu ka baxdo, oo wuxuu noqonayaa mid walbaaba qolof meel yaal oo dabayshu ka dhex foorinayso ay dhammaantood noqdeen baa layidhi. Eber qoryo dulduleelo dogdogobsan, sidaasuu Ilaahay u baabi'ey. Wax kale oo qoomkaa loo soo diray ma jirto, dabayl baa lagu halaagay. Tudammiru kulla shayin biamri rabbihaa. Eber guryahoodii iyo ayagii waa halkaasi macnaha waxa weeye naftoodii halkaasi ku baaba'day. Marka sidaasaa qoomkaa loo halaagay. Qisadan baa Ilaahay nooga sheekaynayaa, waana tan qisadii aayaadkan baaba nagu filanba. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala wa ilaa Caadin, qoom kale qowmu Caad waxaan u soo dirnay akhaahum walaalkood Huuda, Nabi Huud ahay. Qaala Nabi Huuda wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkaygow. Nabi walba waxaa loo soo diri jiray qoomkii uu ka dhashay asaga, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam taa wuxuu uga beddelnaay. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wa bucithtu ila annaasi caammatan uu yidhi, aniga ummadoo dhan baa rasuul layga dhigay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi buu Ilaahay yidhi. Ummadoo dhan baa Nabi Maxamed loo diray. Xataa naftiisa isagaa rasuul u ahaa, awlaaddiisa isagaa u ahaa, ahalkiisa isagaa rasuul u ahaa, rasuulu thaqalayn baa la yidhaha, insiga jinniba isagaa rasuul u ahaa, mashriq iyo maqrib waxa jooga isagaa rasuul u ahaa, rasuul ka dambeeyaana ma jiro. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam falaa nabiya bacdii buu, nabi iga dambeeyaana ma jiro weeyaan. Laakiin ambiyadii hore nabi walba isku hal waqti baa gobolkaana nabi baa jooga, meeshaana nabi kalaa jooga weeyaan. Isla hal waqti gudahood baa dhowr macnaha waxa weeye ee nabi lasoo diraya weeyaan. Hal waqti gudahood baa dhowr nabi lasoo kala diraya. Marka waxa weeye nabigeennu wuu ka bedelnaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin waqtiyadii horeeto ambiyada, bal hadda Nabi Luud oo kaleeto iyo Nabi Ibraahim oo kaleeto waa isku waqti, waa macnaha Nabi Ibraahim baa adeer ugu aadan, isku hal waqti baa lasoo diray. Nabiyullaahi Muuse oo kale calayhi salaam iyo walaalkii Nabiyullaahi Haaruun waa laba nabi, waana isla socdaan, hal qoon baa loo soo wada diray. Laakiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam nabi ka dambeeyaa ma jiro. Waxyaabaha Ilaahay ku fadilay oo nabigeenna ou ambiyada dheer yihi ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u soo dirnay qowmu Huud walaalkood baa la yidhi. Qaala markaasu wuxuu yidhi yaa qawmi ucbudullah, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin kayruhu, Ilaahay ilaah aan ahayn ood leedihin ma jire, war Ilaahay kaliya caabuda. Bal fiiri, qofkii hanuunka Ilaahay siiyo Ilaahay caabudkiisa muxuu ka qaadayaa? Waa fudayd, waa shay adiga raxmad ku ah oo dantaadii ah Oo maslaxadaada aakhiro iyo midda adduunba ku jiro ood ku janno gelaydo. Marka waxaa ka hor taagan shaydaan baa ka hor taagan. Wuxuu yidhi in antum maa antum adinku ma tihidin ilaa muftaruuna, kuwa ilaahay ku been abuuranaya maahane. Marka aad leedihin asnaam baa jirta, waxaabaa jira, ood cid kale cibaado u sugaysiin, waa been abuurad. Yaa qawmi qoomkaygow, laa as'alukum idin su'aalan maayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, khayrka aan idin soo gaarsiinayo iyo tawxiidkaan idiin sheegayo, ajran idinkagama rabo inaad wax igu siidaan, jazaa'an walaa hawaaban. Ilaahay baan wax uga rabaa, idinka wax idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, aniga hawaabkaygu ma ahaanin ilaa cala aladii ilaahiibuu ahaaday fadaranii i abuuray, ilaahaan wax uga rabaa. Afalaa tacqiluuna, miyaadnaan wax garanayn buu yidhi. War maxaa idinku dhacay? Miyaadnaan wax fahmayn? Khayr baan idinkugu yeerayaa, waan idiin naseexaynayaa, maad iga aqbashaan? Wayaa qowmi qoomkaygow, istakfiruu rabbakum, ilaahayna u soo laabta, ilaahayna u tooba keeno, gaalnimada iyo ishraagga ka soo laabta oo tawxiidka qaata. Humma tuubuu ilayhi, ilaahay u soo laabta. Ilaahay markii loo tooba keeno, loo soo laabto, toobada wax walbaa lagu helaa, sida qur-aankaba lagu caddeeyey. Qofku de wuxuu ku helayaa dembi dhaaf, wuxuu ku helayaa ridaha ilaahay, wuxuu ku helayaa jannadii, wuxuu kula dagaalamayaa shaydaanka. Shaydaanku waxaa la yidhi dadka wuxuu ku kharibay hawo iyo dembi iyo dunuub inuu madaxa u geliyo, laakiin qofku markuu tooba keeno shaydaanku aad buu uga naxaa baa la yidhi. Maxaa yeele wixii uu qof hore u soo sameeyey oo ku faraxsanaa shaydaanku oo dembiga ahaa, toobadaa lagu baabi'iyaa. Ilaahay marka tooba keen buu ilaahayna siiyey, tooba keena baa la yidhi oo ilaahay u soo laabta. Yursil isamaa, ilaahay samada diree, calaykum dushiina midraaran, xaal ay tahay mid dararayso ma daraynaysa oo midraar ah, xaal ay tahay mid durdur roobkeedu yahay weeyaan. Midraarka waxaa looga jeedaa mid roobkeedu badan yahay oo xooluhu ku barwaaqoobayaan. Ilaaha barwaaqa idin siinaya, roob baa idin imaanaya, abaarta idinka baxayda, nuucaas baad helaysaan. Haddaba waxaa la yidhi toobakeenka iyo istikfaartu raxmadda ilaah baa kusoo degoota. Waad aragta marka la roob doono laleeyahay dadka waxaa la yidhaha la tooba keeno, ha la soomo, ha ilaahay ha la baryo, sadaqa ha lala baxo, qabuulka ilaah si loo helo, gacmaha ilaah ha loo wada taagto. Marka toobakeenka markii dadku ay tooba keenaan, barwaaqoo dhan markaasaa la helaa. Wayazidkum, ilaahay idiin kordhiyey, quwatan awood, ilaa quwatikum awooddiina hadda aad haysatiin, barwaaqada, ciziga iyo adduunyada hadda aad ku sugan tihiin buu ilaahay wuxuu idinkugu darayaa barwaaqo kale oo ilahay idinkugu sii darayaa markaad ilaahay u tooba keentaan weeye. Ee sidaas sameeya buu yidhi. Fa innahum kaanuu fii qaayati alquwati waalbatshi xataa qaaluu walaa wuxuu kaloo ku yidhi walaa tatawallow, war ha jeesaninoo xaqa ha diidinina, mujrimiina xaal aatiin kuwa dembilayaalahoo dembi ku jira. Jawaabtay bixiyeenna waatan ow qaaluu waxay dhaheen yaa Huudu, nabi Huudow, maa ji'tanaa, noolama aadan imaanin, bibayinatin, xujo cad iyo mucjiso kaama hayno, calaamo iyo caddaynna tusinaya nabi inaad tahay xataa maba haynaa la yidhi. Waa kibir intay ka qabaan sidaasay ku dhaheen. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bitaarikii aalihatinaa, asnaamteenna kuwa ka tegaaya, can qowlika, hadalkaagaa dartii uga tegaya annagu ma nihin. Wamaa naxnu annagu ma nihin laka adiga bimu'miniina, mid kuu rumaynaya hadalkaad sheegaydo annagu ma nihin, kaana akhrisan mayno. Weliba intaa waxay ugu dareen waad waalantahaa la yidhi, ilaahyadeenniyaad maanta wax ka sheegtay. Marka ninyo waxa weeye nin waxaa tahay falan, ilaahyadeennibaa ku faleenoo maadaama aad asnaamteennii wax ka sheegtay dhib baa ku gaaray, markaabaad ummaddii ku soo jeesatay. Marka waxay dhaheen dhinacaasa lagaa haystaa, daawad ba u baahan tahay dheheen, waa dacaayad. In naquulu maa naquulu ku odhan mayno ilaa ctaraaka waxaa ku asiibay bacdu aalihatina, ilaahyadeenna qaar ka midabaa bisuu'in xumaato kuu geystay, maadaama iyaga aad beenisay ood wax ka sheegtay oo tidhi ha laga tago bay dhib kuu geysteen bay dheheen. Aalihadeennii baa dhib kuu geysatay. Bal fiiri caqli darradooda iyo qallaylkooda. Waxa weeye naseexadii ma aysan yeelin, umana qalbi jilcin. Waxay weli aaminsan yihiin dhagax iyaga wax ka sugaya oo tisxigu hadduu dusha uga dego iga ka xataa ma odhan karaa baa la yidhi. Kareemka ay maryaan hadduu saa uga qaato, sida qur-aanka ilaahay noogu caddeeyey oo suuratulxaj aan ku soo marnay, war kareemka ha iga qaadan tisxiyow xataa ma odhan karaa baa la yidhi. Habeenkiibuu hayaa, boorsadiisuu ku sidaa, guriguu suranayaa, indhay u yeelaan, dhegay u yeelaan, ayagaa xataa macnaha wasaqda ka jafjafaya. Dhagaxa iyo qoraga nuucaa ah bay aamineen. Nabigaa ilaahay hadalkiisina waa diideen. Macnaha qofku waxa weeye hadduusan iimaan lahayn, wax caqliyo haba yaraatay ilaahay ku tilmaamo ma jirto.
Sidaa daraaddeed meel walba ood qur-aanka aragto Ilaahay gaalada caqli u sugin maayo, lianna caqli qof kale waa qofka aakhirada yaqaan, ee qofka Ilaahayba aan aqoon oo waddada Ilaahay ugu talagalay aan ku socon, hadda maslaxa adduunyo iyo mid aakhiro midna ma garan baa la yidhi. Qaala nabi Saalix, nabi Huud baa wuxuu yidhi: innii ushhidu allaaha, Ilaahay waxaan marag uga dhiganayaa, washhaduu, adinkuna marag ka ahaada, annii anugu barii'un, in aan beri ka ahay, mimaa tushrikuuna, Ilaahay waxaad la wadaajinaysaan anugu beri baan ka ahay, min duuni Ilaahay sokadiisa, asnaamta anugu beri baan ka aad caabudaysaan. Marka waxaa la yidhi kalsooni Ilaahay qoomka uu dhex joogo, wuxuu dhex joogaa qoom aad u qallalan oo madax adag, markaaba waxa weeye oo sidaa u dhib badan, haddana hadduu asnaamteedu wax ka sheegay ka baqi maa dhib inay u geystaan. Kalsooni Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka weynin badan. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku kalsoonahay anugu, fakiiduuni ihagarsada jamiican dhammaantiin, huma laa tundiruuni, haba ii sugininaba, waxaad qaban kartiin qabto. Waa kaas kalsooni Ilahay buu sidaa ku yidhi baa la yidhi. Wuxuu intaa ku sii daray: innii tawakaltu cala allaahi, Ilaahaygaan tala saarta buu yidhi, anugu Ilaahaan cuskaday. Hadda qof Ilaahay cuskaday oo amarkiisa uu bandhigay oo yidhi Ilaahow adaa ii maaliga, waxaa la yidhi addoonku hadduu yidhaahdo yaa mawlaaya, yaa mawlaaya, mawlahaygow, naasirkaygow, naasirkaygu, qofkii yidhaahda, man naadaa mawlaahu laa yakhiiba ay culammadu dhahaan. Mawlihiisa qofkii u yeerta maba hooga ayaa la yidhi. Qof hooga haddaad aragto waa qofan Ilaahay u yeeran oon dhabnimo ugu yeeran oon liwajillaahi ikhlaas ugu yeeran baa layidhi. Innii tawakaltu cala allaahi, Ilaahaygaan tala saartay, Rabbii aniga rabbigayga ah, wa rabbikum, adinkana rabbigiinna ah. Intaa wuxuu ku sii daray, bal fiiri, markuu rabbigiina leeyahay wuxuu tusayaa Ilaah baa noo wada rabbi ah, anuguna Ilaahaan cuskaday. Maa min daabbatin, naflay tukube ama soconaysaa ma jirto dhulka dushiisa, ilaa hadday jirtaba huwa Ilaahay baa aakhidun qabanaya binaasiyatiha, fooddeeda oo maamulkeeda Ilaahay naf walba Ilaah baa maamula. Inna rabbii, rabbigaygu, calaa siraadin, waddo korkeed buu ahaaday, mustaqiimin toosan. Ilaahay waddo toosan buu ku taagan yahay. Wuxuu uga jeedaa Ilaahay cadaalo ayuu ummadda ku maamulaa. Qofkii xumaan sameeya xumaantiisu ku amaalgudaa, qofkii wanaag sameeya wanaag buu ku amaaliyaa. Ilaahay ummadda ma dulmiyo, cadaalo xumo kuma dhaqmo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, dulmiguna Ilahay mustaxiil buu ka yahaa. Fa in tawallow, haddii aad jeesataan buu yidhi, faqad ablaqtukum, anigu waan idin gaarsiiyey. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi nabiga Ilaahayo, waxaa adiga dushaada ahaaday ummadda inaad xaqa gaarsiido, dushaada intaas ba ahaatay. Nabi walbaahi xaqa markuu ummadda gaarsiiyo, anigu waan idin gaarsiiyey ou dhihi jiray. Day qofku asagu hadduu xaqa diido, adiga xilkaama saarna, laakiin adiga xaqi u sheeg. Fa in tawallow, haddii aad jeesataan, faqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, maa shaygii ursiltu bihi layla soo diray, ilaykum xaggiinana oo loo soo dhiibay, anugu waa idiin sheegay. Wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Haddii adinku aad xumaataan, Ilaahay ummad kaloo wanaagsan buu helayaa oo uu adduunka keena uu ku bedeli karaa. Wayastakhlifu rabbii, rabbigaygu wuxuu khaliif yeelanaya oo beddel ka samaysanayaa qawman hayrakum, qoom adinka kayrkiin ah. Walaa taduruunahu, Ilaahay dhibi maysaan, shay-an waxba ku dhibi maysaan oo Ilahay waxba kama qaadi kartaan. Ina rabbii, aniga rabbigaygu, calaa kulli shayin, shay walbaba, xafiidun, waa mid xafidayo. Ilaahay shay walba isagaa xafidaya. Marka waa la halaagay, halaaggii haddaan sheegaynay. Walamaa jaa'a amrunaa, amarkeennu markuu yimid, najaynaa, waxaan badbaadinay, Huuda, nabi Huud, iyo waladiina qoladii macahu aamanuu, Ilaahay rumeeyeen, macahu la jirkiisaan badbaadinay, biraxmatin, naxariisaan ku badbaadinay oo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo qaliidin, kakan oo aad u xumaan badan. Waa dabayshii kulligood lagu halaagay oo mid walba cirka inta u bitida nafta ka qaadaysa. Geed hadduu yahay, qoray hadduu yahay, neef hadduu yahay, hal shay qoomkoodii oo dhan nabigaasi intii raacday maahane baaba hal maalin baa lagu kala baxay. Markii horena roob doontay maageen, roobkii shayga u maleeyeen ma cadaab looga dhigayba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa tilka, qoladaas laga soo sheekeeyey, Caadun, waa qowmu Caad baa magacooda la yidhahda. Qowmu Caad nabi Huud baa loo soo diray. Wax kale laguma halaagin. Jaxaduu biaayaati rabbihim, jaxaduu waxay diideen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkii oo u soo dejiyey oo nabiga loogu soo dhiibay, mucjizaadkii Ilaahay soo dejiyey, nabigii loo soo diray, kulli waxaasoo dhan waa beeniyeen, waxba kama jirtay dheheen. Wa casow rusulahu, rususha Ilaah bay caasiyeen. Waxaa la yidhi rusulahu marka la leeyahay.
Hal rasuul bay caasiyeen. Damiirka maxaa loo dhihi waayey? Wacasow rasuulahum lama dhihin, Ilaahay rusushiisii baa la yidhi. Hal nabi qofkii beeniya, rususha Ilaahoo dhan qof beeniyuu la mid yahaa la yidhi. Hal nabi, maxaa yeele ambiyado dhan isku hal waday ka yimideen. Hal nabi qofku hadduu beeniyo, kulli ayaga dhan waa beeniyey. Watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid xaqa ku tumanaya oo naxariis laaway ah amarkiisa dhammaantiis bay raaceen, kaasoo caniidin haddana macangaga, macnaha dadka xaqa ku tunta mustakbiriinta ah oo Ilaahay beeniyey oo asnaamta hala raaca yidhi bay warkoodii qaateen, tii Ilaahayna waa diideen. Ilaahay sidaasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaa ku haleelo lagu raacsiiyey lacnatan. Ilaahay wuxuu lacnad baa la daba dhigay. Lacnaddu wax kale maahane, waa naxariista Ilaah oo laga fogeeyey, adduunka raxmad kuma arag. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana lacnad kalaa loo daba dhigay, haddana aakhirana waa lagu cadaabayaa weeye. Alaahoy baraaruge, inna caadan qowmu Caad kafaruu rabbahum, rabbigoodii ku kufriyeen, saasaa loo cadaabay. Alaahoy baraarugee, bucdan fogaansho allow ay u sugnaato licaadin qowmu Caad, raxmadda Rabbi ha laga fogeeyo. Qowmi Huudin, Nebi Huud qoomkiisa qoladii ahayd raxmadda Rabbi ha laga fogeeyo, bucdi ha u sugnaada buu Ilaahay yidhi. Haddana waxaan gelaynaa qisadii saddexaad, nabiga la yidhaha Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, qoomkii loo soo diray. Qoomkaas waxaa la yidhaahdaa qowmu Thamuud baa la yidhaahdaa. Qowmu Thamuud qolada la yidhaahdo waxay iyaguna degi jireen waddanka la yidhaahdo Xijri. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Waa waddankan Shaam iyo laysku yidhaahdo Xijaas iyo laysku dhihi jiray bay degi jireen baa la yidhi. Madaa'intaas waddamadaas bay degi jireen. Madaa'inu Saalix baa loo yaqaanaa, ilaa hadda lagu magacaabo magaalooyinkii Nabi Saalix baa la yidhaha baa la yidhi. Marka waxa weeye qoladan baa la yidhi Nabi Saalix baa loo soo diray. Nabigaas Ilaahay marka loo soo diray, nabigii Ilaahay bay diideen. Maalin bay xujeeyeenoo waxay dhaheen, haddii aad run sheegaydo, dhagaxaas dhexdiisa neef geelah oo rimay ah oo hadda foolanaysa ka soo dhex saar. Markii hashaasu dhagax ka soo baxda, nirig ha dhashay bay dheheen, neef kale iyaduna ha dhasho. Bes Ilaahay buu bariyey, dhagaxiibaa saa u nuuxnuuxsaday, hashiyo sidii baa ka soo baxday oo ololaysa, nirig bay dhashay. Waa hal Ilaahay oo mucjizaa baa la yidhi oo Ilaahay keenay, farhaysku saarinina. Maalin ceelka iyadu biyaha ka cabto, maalina adinku kacaba baa la yidhi. Hashaasu waxaa la yidhi ayaga dhan hadday isku yimaadiin, qoomka dhan caanahooda ma dhammay karaan, caanaheeda halkaa neef, ilaa waa hal mucjizaa, wax dhammay kara ma leh. Maalinkii dambe inta kibreen oo caanihii ku kibreen bay waxay dhaheen, hal maalin miyaan hasha ceelka u daynaynaa? Waa inaan amarka nabiga Ilaahay khilaafnaa oo hasha dhanba horta aan dilnaa. Horta ha dilnina, maxaa noo leeyahaba, waa inaan badilnaaba. Waxaa jira mahmaayo odhanaysa, annaasu sullida limaa nuhiya, dadka waxaa lagu imtixaamay shayga ha samaynina la yidhaah bay sameeyaan baa la yidhi. Hashii bay markii dambe dileen. Waxay ku heshiiyeen inay dilaan. Nin bay u soo direen. Ninkaa waxaa la yidhaha Qudaar binu Saalif baa la yidhaahdaa, ashqaa qowmu Thamuud, qowmka qowmu Thamuud la yidhaahdo ninka ugu ahlu naarsan buu ahay baa la yidhi. Hashii bay marka waxa weeye waa dileenba. Hashii waxaa la yidhi markay dileen, nabigii wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Saalix la dhihi jiray, Ilaahay waa idin halaajinayaa buu yidhi. Marba soo hashii ma adnaan dilin, bes adduunyo wax idinkaga laaban lama arko, waa idiin dhammaatay. Nin walbaahi wuxuu ka qaadan karo ama adduunyo uu ka cunin karo hadda ha ka sii cuno. 3 maalmood oo fara ku tirisa ba adduunyo idinkaga laaban. Waxay dhaheen, been baad sheegaysaa, calaamad lagu garto noo sheeg. Maalinka ugu horrayda buu yidhi, waxaa la sheegaa inay Arbaco ka bilaabatay, Arbaco, Khamiis iyo Jumco, Sabtigana la halaagay. Waxaa kaloo culummadu ay wariyaan oo kutubuhu qorayaan, maye Khamiis baa, Khamiis iyo Jumco iyo Sabti bay ahayd, Axad baana la halaagay. Maalinka ugu horrayda wejigiinu jaallo ayuu isku beddelayaa, kalarkaasuu yeelan doonaa buu yidhi. Maalinka labaad guduud buu haddana noqonayaa. Maalinka saddexaad wejiyaalkiinoo dhan madow bay noqon doonaan. Saddexdaas calaamo waa saddexda maalmood adduunyada idinkaga laaban. Hadda qof la yidhi maalinkaas baad dhimanaya, haddii 1000 la yidhaha 100 sano xataa noolaana la yidhaahdo, hal daqiiqa kalama badnaanayso. Maxaa yeele waxaa la yidhi ajasheennu mar meeshay ku dhammaanayso qarinta Ilaahay naga qariyey waxay ka mid tahay Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii qof walba la odhan lahay maalin hebel baad dhimanaysaa, lama arkeen adduunyada Qof ugu nool farxad ku noolba lama arkeen baa la yidhi. Haddii nala ogeysiin lahay sidaa oo kaleeto dadka amwaadda ah waxay ku sugan yihiinna, ayagana waxa weeye qarinta Ilaahay naga qariyey ayaa raxmaddu ku jirtaa baa la yidhi. Maxaa yeele Ilaahay baa sida noo raxmadda ah mar walba noo sameeyey. Waxaa la yidhi markiiba loo sheegay calaamooyinkii ay bilaabatay, naxdintay bilaabeen, wax dambe ay laqi karaan waa la waayey. Nin walbaa fadhi buu ku aruuray, ooyin meel bay farfadhiisteen, ayagoo sidaa naft u kudkuudada oo waxa weeye murugtii ka dhammaatay oo sida ay afgembi u wada dhaceen, naftiibaa ka baxdayba. Hal mar malag baa loo soo diray, malaku Jibriil la yidhaahdo. Hal mar buu ku qayliyey. Markuu ku qayliyena dhagxaanna waa lala dhacay cadaab ah, bis naftiya ka wada baxday. Qoomkaas marka waa la halaagay. Waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Saalix qoomkii loo soo diray bay ahaayeen, qowmu Saalix baa la yidhaah. Aayaadkan hadda aan qaadanayno baa ka sheekaynaya, waa kuwan marka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ilaa Thamuuda, qoomka la yidhaha qowmu Thamuud, waxaa loo soo diray akhaahum walaalkood Saalixan ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin, ilaah idiinma sugnaanin, ilaahaasoo kayruhu Rabbi ka soo haray. Huwa Ilaahay baa ansha'akum idin bilaabay min alardi, dhulka xaggeedu Ilaahay idinka bilaabo. Asalkiinni Nebi Aadam dhulkaa laga abuuray, adinka naftiinna asagaad ka timideen. Dhulka markaad dhimataanna dhulkaad u laaba doontaan, qiyaamada dhulkaa laydinka soo saari doonaa. Marka dhulku waa asalkeennii, waa dadka dhan meeshuu ka yimid. Wastacmarakum, Ilaahay waa idin cumri siiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa idinku cumri siiyey. Ama waxaa la yidhaah Ilaahay kuwa camira ayuu idinka dhigay dhulkaoo mar walba dhulka camirayo oo dhisaya oo gurya ka dhisaya. Ama waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu idinka dhigay kuwa dhulka deggan oo dhexdiisa ku sugan, isla meeshii weeyi. Jacalakum cumaarahaa wa sukaanahaa taskunuuna bihaa, dhulka ayaad degaysaan weeyi. Humma tuubuu fastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Humma tuubuu ilayhi, Ilaahay u soo laabta. Inna Rabbii, aniga Rabbigaygu, qariibun, waa mid dhow. Oo muxuu dhow yahay? Macnaha waxa weeye wuxuu Ilaahay kuugu dhow yahay aqbalka, wuxuu kuugu dhow yahay maqalka, ee Ilaahay daatadiisa meel ii dhow iyo meel ii dheer midna lama yidhaahdo. Mujiibun, Ilaahay waa mid ajiiba qofka tuuga ducadiisa Ilaahay ajiiba. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad aheed fiinaa, dhexdeenna waxaad ku aheed marjuwan, mid la rajeeyo oo waxaanba u qabaynaba oon rajo ka qabnay hadalkan intaadan dhihin min qabla haadaa, hadalkaagan ka hor marjuwan baad aheed dhexdeen mid la rajaynayo. Awal waxaanba islahayn war ninkan baa madax noqon doona oo tolkoo dhan isku wadi doona. Maanta ma waxaad keentay asnaamta ha laga haro? Atanhaanaa, ma waxaad naga reebay bay dhaheen, an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu aabaa'unaa, oo aabbayaalkeennii waddaday mareen inaan marno miyaad noo diidaysaa? Wa innaa annagu la fii shakin, shaki dhexdii baan ahaanay, mimaa tadcuunanaa, shayga aad noogu yeerayso, mimaa tadcuunaa, shayga aad noogu yeerayso, ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin, dareen kale nagu sii abuura, tuhmaanba kaa qabnaabay dheheen. Maadaama aad tidhi waddadii hore ha laga haro, tuhmaanba kaa qabnaaba. Waddadu waa waddo fiican hadday tahay lagama haro, aabbayaalka haddii khayr laga soo gaaray lagama haro, laakiin haddii baadil laga soo gaaray oo asnaam caabud oo kaleeto laga soo gaaray, hadda sanam la caabudo qof lagu raaci maayo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygow, ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu anugu haddii aan ku suganahay calaa bayinatin, xujo cad dusheed haddaan ahaaday, oo min rabbi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, min rabbii, Ilaahayga xaggiisa ama Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, anaa xujo cad ku taagan. Wa aataanii, Ilaahayna oo i siiyey, minhu xaggiisa raxmatan, naxariis oo uga siiyey. Haddii marka Ilahay isagoo raxmad i siiyey oo nabi iga dhigay oo rasuul iga dhigay oo raxmad i siiyey oo waddo fiican i siiyey, waddadaas aan ka soo haro ee baadilka idinku raaco oon Ilaahay caasiyo, sow Ilaahay ahlaagi maayo? Yaa ii gargaaraya marka? Faman yansuruni? Ilaa qoomkaaga haddaad baadil ku raacdo oo hadal baadila aad tidhaahdo waxa weeye waa qoomkaygiiyo baadilka aan ku taageero, baadilka aan ku taageero haddaad tidhaahdo ood u leexato, ilaa waxaa la rabaa, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalka hadduu dadka dulminayo u gargaar, haddii la dulminayona u gargaar. Nabigeenna hal su'aal baa la su'aalo, waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaalkay hadduu ummadda asagu dulminayo seen ugu gargaaraa? Markaasuu wuxuu yidhi: dulmiga ka qabo. Marka qoomkaaga baadil laguma taageero, laakiin waxaa lagu waaniyaa oo mar walba macnaha dacwada loola dhex joogaa Inaad caqiidada saxiixa barto, waddada fiican inaad u sheegto, aakhiriya adiguna waad ku nabadgelay, iyaguna waa ku nabadgelayaan. Waddada ambiyada laga soo gaarana waa middaas. Laakiin haddii baadilka aad ku taageerto oo tidhaahdo waxa weeye bes waa qoomkaaga yaysan kula dagaaline, waxay kaa ay iyagu rabaanba u yaal, haddaad tidhaahdo, hadalkan oo kalea meesha imaanaya weeye. Faman yansurunii, yaa ii gargaaraya, min Allaahi min cadaabillaah in casaytu, ilaahay haddaan ku caasiyo, yaa cadaabta rabbi iga badbaadinaya? Ma qoomkaygu adinkaa wax ii qaba kara qiyaamada? Maya. Hadalkiina markuu ii kordhi maayo waxaan khasaare ahayn. Famaa tasiiduunanii, ii siyaadin maysaan, hayra takhsiirin, khasaaro waxaan ahaynba ma ii kordhinaysaan. Wayaa qowmi, qoomkaygow, haadihi midaani naaqatullaahi, waa hashi Ilaahay, waa hal mucjizaa, lakum adinka ayuu Ilaahay hashaan idiin keenay, aayatan xaalay tahay mucjizo iyo calaamo. Ee fadaruuha, hashaas Ilaahay isku taabanina, ta'kul ha daaqdo oo ha cunto, fii ardillaahi, dhulka Ilaahay midhihiisa ha iska daaqdee, hasha Ilaahay nabadgeliya. Walaa tamasuuha, ha taabanina, bisuu'in, xumaato ha ku taabanina. Haddaad taabataan oo dishaan, faya'khudakum waxaa idin qabanaya cadaabun qariibun, cadaab dhow aa idinku dhacaysa buu yidhi. Hashii bay dileen. Facaqaruuha, way boqon gooyeenoo waa fayla gooyeen, markay soo dhacdana way qasheen. Fa qaala, markaasuu Nabi Saalix wuxuu yidhi: tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, gurigiinaan adduunyada ah, 3 ayaamin, 3 maalmood oo fara ku tirisa baa adduunyo idinkaga laaban, kabacdi waa idiin dhammaatay. Intaas maalmood oo idiin harsan iska raaxaysta. Daalika, halaaggaa laydiin sheegayo oon idiin ballan qaaday, wacdun yabooh weeye buu yidhi. Hadalka aan idiin sheegayo waa ballanqaad. Daalika ismu ishaaradu waxay ku dhacaysaa maalmaha la halaagi doono. Daalika wacdun, midkaasi waxa weeye waa yabooh ayuu yidhi. Daalika halaaggaa ama saddexdaas maalmood oo idiin adduunyo idinkaga laaban, kabacdina laydin halaagi doono, wacdun yabooh weeye iyo ballanqaad oo hayru makduubin, mid la beeniyo hayrkii ah. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisa ka yimid oo aan been ahayn. Falamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, amarkeennii markuu yimid, najaynaa, waxaan badbaadinna buu Ilaahay yidhi, saalixan, Nabi Saalixaan badbaadinay. Amarkii markuu yimid iyo halaaggii, Nabi Saalix waa badbaaday. Waaladiina, qoladiina waan badbaadinay, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo macahu, Nabi Saalix maciisa ahaa, biraxmati, naxariis baanu ku badbaadinay oo minaa, xaggeenna ka ahaatay. Wa min khisyi yowmi'idin, maalinkaa hooggiis iyo halaaggiis iyo dulligiisana waan ka badbaadinay. Ina rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaaga calayhi salaatu wasalaam, huwa rabbigaasu alqawiyu, waa mid qawi ah oo qofkuu doono inuu halaago awood u leh, alcasiizu, ee xukunkiisa u adkaanayo, u qaalib ah. Wa akhada aladiina, qoladii waxaa qabtay, dalamuu, dulmiga sameeyey, waa qowmu Thamuude, qoladii hasha dishay oo dulmiga sameeyey oo nabiga Ilaahay beeniyey, waxaa qabtaba uu Ilahay yidhi assayxatu, qaylo. Malakul Jibriil ba hal mar ku qayliyey, naftiiba ka wada baxday. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa ararruman. Qayla xagga samada uga yeertay baa la yidhi. Hal mar baa dhawaq ku yeeray. Waxaad u malayso waxa weeye hugun camal, hal maray maqleen bis. Guryahoodii dhexdoodii marka waxay ahaadeen kuwo farfadhiya oo kuudkuudada oo waxa weeye afgembi saa ugu wada dhacay, bis naftiya ka wada baxdayba, halkaasa nafta uga wada baxday. Ka an lam yaqnow, waxaadba u malaysaa qaabka loo halaajiyey ayagoon ahaanin buu Ilaahay leeyahy, fiihaa, ayagoonba ku nagaan oon ahaanin, fiihaa, guryahooda dhexdooda, dhammaan waa ka dhammaadeen, inaysanba ahaan baad u malaysaa buu Ilaahay leeyahy, guryahooda inaysan horeba u joogi jirin. Alaahoy baraaruga, ina Thamuudan, qoomka qowmu Thamuud la yidhaahdo, kafaruu rabbahum, rabbigoodii ku kufriyeen. Alaa bucdan, fogaansho, lithamuuda alla way u sugnaato. Waa la fogeeyo, raxmaddii Ilaah baa laga fogeeyey. Waxaanu soo qaadanay qisadii Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, qolo nabi walba qoomkiisa, intaasoo nabi waa ilaa waxa weeye Nabi Saalix iyo Nabiyullaahi Huud labadaabaan soo marnay. Nabi Nuuxna horay baan u soo marnay, saddex baanu soo marnay. Qisadii afaraad baan gelaynaa marka, waa Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaan kaloo ogaa doonaa Nabiyullaahi Luudna waan ogaa doonaa. Walaqad arsalnaa, walaqad jaa'ad, waxaa timid, rusulunaa, rususheennii. Waxaa la yidhi Qowmuluut markii la halaagi rabay, Nabiyullaahi Ibraahim malaa'igta inay halaagto loo soo diray qowmuluut, Nebi Ibraahim bay markii hore soo mareen. Waxay ugu bishaareeyeen awlaad inay u dhala doonto. Kabacdi waxay u soo gudbeen qowmuluut. Labada nabina waxaa la yidhi afar farsaqay bay isku jireenoo laba waddan oo isku dhow bay deganaayeen, Nabi Luut iyo Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim adeer buu u ahaa, Nabiyullaahi Luut buu adeer u ahay weliba. Walaqad jaa'ad rusulunaa, rususheennii waa malaa'igtee baa timid, Ibraahiima, Nabi Ibraahim bay malaa'igtaas u yimideen, bilbushraa, bishaaray ula yimideen. Qaaluu waxay dhaheen markay u imaanayeen, salaaman nusallimuka salaaman, waan ku salaamaynaa. Qaala Nabi Ibraahimna wuxuu yidhi, salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiinna Allaha yeelo, salaamta anuguna waydinka qaada buu yidhi. Malaa'igtaas waxay ahaayeen baa la yidhi malagga la yidhaha Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Sidaasna waxaa ku fasiray saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqde. Culummada qaarna waxay dhaheen 11 malag bay ahaayeen oo calaa suurati alqilmaani alxisaani alwujuuh, wiilal dhallinyaro ah oo aad u qurux badan, 11 malag oo wiilal yaryar isku soo shabahay bay ahaayeen baa la yidhi, dhallinyaro isku soo shabahay, waana malaa'ig. Marka Nebi Ibraahim bay u soo martiyeen oo u yimideen. Nabiyullaahi Ibraahim bay salaameen, waa ka qaaday salaamtii. Markay salaameen, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii aakhiriya maalinta aakhiro iyo Ilaahay rumaysan martigiisa ha karaameeyo. Karaamaynta martidana hadda fiiri ambiyada Ilaahay siday ugu dhaqmayaan. Horay buu ka ordo, martidiibuu karaameeyey, dibi buu u soo qalay, wuxuu heli kara ayuu u keenay. Famaa labitha, Nabi Ibraahim ma nagaanin, an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi, dibigaasoo xaniidin ay maxnuudin oo la soo shiilay, dibi aad la soo shiilay oo aad loo soo bisleeyey buu u keenay isla markiiba isagoo la ordaya. Dibi buu usoo qala weeyaan, dibi ayuu usoo qalay. Xaniidka waxaa la yidhaha dibiga marka macnaha waxa weye lasoo shiilo weeye. Dibigaasu usoo qalay, waa u keenay baa la yidhi. Dibigaasu inta usoo qalay hilibkiisii oo u keenay isla markiiba isagoo ordaya. Alxasiil dibi la yidhaahdo. Nabiyullahi Ibraahim lo' buu lahaa jiray baa la yidhi, lo' buu lahay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Marka dibi buu isla markiiba neef lo' u dhalay ayuu usoo qalay. Dhagxaan baa macnaha waxa weeye dab la saaro ayaa lagu dul kariyey oo lagu soo shiilay weeyaan. Marka dibi buu u keenay calaa xaasil lasoo qalay. Falamaa ra'aa markuu arkay aydiyahum gacmahoodu laa tasilu in aysan gaarayn ilayhi dibigan la soo qalay. Ilaa malaa'igtu waxaa la yidhi wax ma cunaan oo wax ma cabbaan oo ayagu awlaad ma dhalaan baa la yidhi, oo ilaa qiyaamadu ka dhacdo hal malag oo malaa'igta ka mid oo dhimanaha ma jira weeyaan. Malaa'igta quudkoodu waa tasbiix iyo xamdiga Ilaahay iyo subxaanallaahi, waxaan ahay ma quutaan baa la yidhi. Marka malaa'igtu waxa weeye gabdhana maaha, wiilalna maaha, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo laga abuuray baa la yidhi nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuma caasiyoobaan oo hal malag oo cisyaan ka dhacaahi malaa'igta ma jira baa la yidhi. Nuucaa weeye. Ayagu sida bini aadamka ama xayawaanaadka shahwaani ma aha oo ishtaha ma lahan, lidaalika sidaa ayagu tanaasulka maba ku jiraan baa la yidhi. Marka malaa'igta Ilaahay waxaa ku jira afar malag oo la yidhaahdo ru'asaa'u lmalaa'ika, malaa'igta madaxdoodii kuwo la yidhaah baa jira. Afartaas waxay kala yihiin Malakul Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil. Afartaa malag waxaa la yidhaahdaa ru'asaa'u lmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay kuwa madaxda u ah baa la yidhahdaa. Marka malaa'igta Ilaahay baa u yimid, dad bay isku soo ekaysiyeen aad u qurqurxoon, wiilal qurqurxoon. Wuu marti qaaday, dibi buu u soo qalay. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum. Marka uu arkay inaysan dibi gacmahaba la aadaynba hilibka iyo dibiga uu soo qalay ayuu inkiray, way isku naxay. Meel geesana dadka meel geesana waa deganay, wou naxay baa la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, war maxaa dhacay? Dadka markay yihiin dad waxa weeye u socda dhibaato iyo oo ay qolo usoo martiyaan, waa dabeeci hore u jiray, qoladaas ay rabaan dhib inay gaarsiiyaan xoolahooda iyo waxooda, macnaha habeenkaas kama cashayaan. Maxaa yeelay waxay isleeyihiin ama meesha haddaad cuntadii cuntaan waxa weeye ay idin qabataa, xaqa uu idin qabtaa weeye. Marka dabeeci baa noocaasna uu iska jiraa baa la yidhi. Calaa xaasil laakiin nabiga Ilaahay waxa weeye dabee iyadoo caadatu bashariyadiiba ay meesha ku jirto ayuu haddana ka shakiyey. Qofaad marti qaaday oo kuu yimid oo haddana cuntadaadii cuni waayey, muxuu maagan yahay isleedaha maogta? Waa shakiyo, waa inkiray, waa qoonsado, ayagiiu la yaabay. War maxaa dhacay buu yidhi oo cuntadii u cuni waayeen. Naftiisa iyo qalbigiisana waxaa galay, wou ka baqay baa la yidhi, wou ka baqay baa la yidhi. Midda kale waxay yimideen baa la yidhi.
Waxa weeye waqtiyo waqti aan caadi ahaynna way yimideen baa la yidhi. Calaa xaasil, wa awjasa wuxuu dareemay ama wa awjasa wuxuu ku qariyey naftiisa minhum xaggooda khiifatan cabsi, cabsi buu qalbigiisa ku qariyo, wuu ka baqay. Qaaluu markaasi waxay dheheen laa takhaf, waan ku dareennay dheh annagu waa malaa'ig ilahay, wax kama qarsoona. Nabiyullaahi Ibraahiim huwa cabsan, annagu malaa'ig baan nahay, wax ma cunno, wax ma cabno, noocaas baan nahay, Ilaahay baa na soo diray, waxaan u soconnaa qoom la yidhaha qowmu Luut oo deris kula ah oo kibirka ka batay oo fuxshiga meeshay ka gaareen. Waxay iskugu faanaan baa la yidhi riixda ay iskugu faanaan duburkooda ka imaanaysa. Waxay iskugu faanaan baa la yidhi jidadka isbaarooyinka la dhigto. Waxay iskugu faanaan baa la yidhi liwaadka. Waxay iskugu faani jireen baa la yidhi xayawaanaadka la isku diro. Waxay iskugu faani jireen baa la yidhi dharka iska qaawi, adiguna isqaawi. Markaasi maantoo dhan dembigaa iyo qurunkaa bay ku jiraan baa la yidhi. Ilaa 10 faaxisho oo waxa weeye asxaabta nabigu ay tiriyeen bay qoomkaas ku aad macnaha ugu ahaayeen qoom macnaha waxa weeye ku hormaray bay ahaayeen baa la yidhi, macnaha ku dheeraaday. Marka waxay dhaheen annagu qoomkaabaan u soconnaa kibirkoodu batay inaan soo halaajinno. Qaaluu laa takhaf innaa annaga ursilnaa waxaana loo soo diray ilaa qawmi Luutin, nabi Luut calayhi salaam qoomkiisana loo soo diray inaan soo halaajinno. Markii hadalkaa nabiyullaahi Ibraahim ay u sheegayeen, gabadha uu qabo Saara la yidhaahdaa. Saara waxaa la yidhi macnaha waxa weeye markaa carruur ma aysan dhalin, maxaa yeele Haajaroo ka dambayday baa nabiyullahi Ismaaciil iyo dhashay, waatan ka masayri doonta oo midna Shaam bay deganeed, Haajarana waxa weye waddanka Mako, halkaa waa ka nabi Ibraahim deji la yidhi calayhi salaam, oo isagoo yar nabi Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciil baa hooyadii iyo isagaba halkaa la dejiyey, halkaabaa la dejiyey weeyaan. Isla haddana xaram ku duugan yahay nabiyullahi Ismaaciil. Wa imra'atuhu gabadha uu qabo oo Saara la yidhaahdo nabi Ibraahim qaa'imatun way taagneed, asturaad meesha xijaab ku xirnaa bay gadaal ka taagneed baa la yidhi. Ka hadalka ay nabi Ibraahim la sheekaysanayaan malaa'igtu bay dhegaysanaysa baa la yidhi. Markay u bishaareeyeen bay qososhay. Fa daxikad way qososhay. Fa basharnaahaa wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ugu bishaaraynay nabi Ibraahim biIsxaaqa, nabi Isxaaq inuu u dhala doono wiil aad u cilmi badan oo dulqaad badan. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaalkiisana waxaa kuusii dhala doona oo wiilkaagu sii dhali doonaa Yacquuba, nabi kaloo Yacquub la yidhaahdo ayuu sii dhali doonaa. Sidaasa loogu bishaareeyey. Markaabay aad ula yaabtay, way qososhay baa layidhi. Qaalad waxay tidhi Saara, yaa weylataa, alla aniga halaagaygee, waaba cajiibe, a aliddu ma dhalayaa, walxaal ana anugu cajuusun, war anagoo duq waayeeloo cajuuse ah miyaan carruur dhalayaa bay tiri. Duq waayeele baan ah, 99 sana baa cumrigeedu markaa maraya baa la yidhi. Waxay kaloo tidhi wahaadaa midkaani bacli waa zawjkaygii, waa ninkaygii, shaykhan xaaluu yahay mid asna waayeel kaleeta ah, 120 sano ou nabi Ibraahimna maraya baa la yidhi. Inna haadaa arrinkaasu la shay-un weeye, shaygaasu cajiibun, waa shay cajiiba bay tihi. Maanta haddii la odhanayo ilmaad dhalaysan adiga nabi Ibraahim, allale waa wax la yaab leh. Haddaba waxa le markay cajiib leedahay Ilaahay inuu awoodo ma inkirsana, way qirsan tahay waana og tahay, laakiin caadada bini aadamka dabeeciga ah sida ay garanayaan waa yeello inay carruur dhalaan waa wax la yaab leh. Qaaluu malaa'igtii baa waxay dhaheen atacjabiina, oo ma waxaad la yaabee Saaray, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa iyo qadihiisa iyo qadartiisa. Ma amarka ilah baad la cajabaysaa? Ilaahay inuu awlaad ka abuuro min zawjayni harimayni, laba macnaha qofood oo waayeello ah, miyaad la yaabaysaa? Laysa haadaa bimakaanin cajabin calaa qudrati illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ku adagi ma jiraan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Hadduu doono Ilaahay dhagaxaasuu awlaad ka abuuri karaa. Gabaraa nin guursan ayaa canug lagu abuuray oo nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxa weeye hooyadii Maryama weligeed nin ma guursan, maalinkii dambe iyadoo uur laba is aragtay. Ahaw amar Ilaahay buu ku dhashay, waxa weeye uu ku abuurmay. Ciid iyo dhoobo la qooyey baa markii dambe haddana naf la geliyo qof bini aadama laga dhigo. Nebi Aadam dhoobo la qooyey baa laga abuuray. Bal fiiri meeshuu asalkiisi u ka yimid. Xawaa feertiisii isaga laga bixiya laga sii abuuray, waana zawjaduu guursan lahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono shaygan waxa weeye kuma adka agtiisa baa la yidhi, waa amarka Ilaahay. Midda kale raxmad Ilaah buu Ilaahay idin gaarsiiye weeye, naxariista uu idiin galay waa raxmatullaahi baa la yidhi. Raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisa Ayaa calaykum dushiinna ahaaday, ahla albeyti, ya ahla albeyt, dadkii beytka Ilaahay ahalka u ahaayo, ama ahla albeyt Nabiyullaahi Ibraahim dadka gurigiisa ahal u ahow, raxmadda Ilaah baa dushiinna ahaatay baa la yidhi. Innahu Ilaahay xamiidun, waa xamiidun ay maxmuudun, mid lagu mahadiyo, majiidun ee haddana sharaf badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas weeye. Nabiyullah waa qisadii marka afraad midaasi. Falamaa dahaba markuu ka tegey can Ibraahiima nabi Ibraahim alrawcu argagaxii markuu ka tegey, nabi Ibraahim waa naxsanaay. Markay isku sheegay dheheen annagu saas baan nahay, malaa'ig baan nahay, qoomkaa baan u soconnaa, oo u bishaareeyeen, naxdintii waa ka baxday. Wa jaa'adhu ay u timid albushraa, bishaaradii markay u timid oo loo bishaareeyey, naxdintiina dayday oo ay dhaheen qowmuluud baan u soconnaa. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi nabi aad u raxmad badan oo aad u naxariis badan oo aad u qalbi jileec badan ayuu ahay baa la yidhi. Marka qoomkaas baan halaagaynaa markay dhaheen, waxaa la yidhi ayuu wuxuu bilaabay in uu ka doodo oo yidhaahdo qoomkaad halaagaysiin, maxaad u halaagaysiin, qoomkaas sidaas weey oo sidaas weey. Wuxuu yidhi baa la yidhi, waa kan waa dooday. Akhada wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodayo fii qowmi Luudin, qowmu Luud buu ka doodaya. Qowmu Luud, war qowmu Luud maxaad u halaagaysaan, war qoomkan maxaad u halaagaysaan, nabi Luud baa dhex degan. Markaasi malaa'igtu waxay dhaheen baa la yidhi inna fiihaa Luudan markuu yidhi qaaluu naxnu aclamu biman fiihaa bay dheheen. Magaalada aad sheegayso ummadda dadka wanaagsan oo dhex degan waa naqan annagu. Nabi Luud iyo ahalkiisa labada gabdhoodou dhalay waa nabadgelaynaa, laakiin xataa gabadha ou qabo oo gaalada ah gaalada kalea lagu daraya, wax aan reebayna malahay dhehen malaa'igtii. Waana ognahay qofkii fiican, qofkii xunna annagu waa ognahay bay dheheen. Markaasuu yidhi baa la yidhi bal ka warrama haddii 50 qofood oo muslima beledka laga helo ma halaagaysan oo markii hore yidhi baa la yidhi. Markaasay dhaheen maya. 40 qofood oo muslima hadduu beledka joogo ma halaagaysaan, ma halaagaysaan? Markaasay dhaheen maya malaa'igtii. Ilaa markii dambe uu ka yidhaahdo oo sow ma ogidiin magaalada aad u socotiin waxaa deggan nabi Luud oo nabi Ilaahaya, seed u halaagaysiin? Markaasi waxay dhaheen baa la yidhi naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alqaabiriin. Nabi Luud waa nabadgelinaynaa, ahalkiisa waan u nabadgelinaynaa, laakiin gabadhow qabo daymayno, waa noo calaamaysan tahay baa la yidhi. Ilaahay baa noo soo diray, qolada la halaagabaa iyada lagu daray, laakiin dadka wanaagsan annagu farsaari mayno. Marka nabiyullaahi Luud calayhi salaam waxaa rumeeyey oo kale ah waxa weeye labadiisii gabdhood, wax kaloo rumeeyey ma jiraan baa la yidhi. Bal fiiri awoodda iyo hanuunka Ilaahay waa wuxuu bixiyo. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hanuunku waa wax Ilaahay bixiyo. Ambiyadii Ilaahay nabi walba intii Ilaahay ugu talagalay hanuun baa Ilaahay waxa weeye hanuunkii u gartay baa rumaysay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam xalay baanu soo marnay, 950 sano ayuu habeen iyo maalinba wuxuu ku hayey yaa qowmii yaa qowmii. 80 qofood kaliya baa rumaysay, 80 qofood kali ah baa rumaysay. Intaasa Ilahay hanuunka u qoray. Yujaadilunaa fii qowmi Luudin ina Ibraahiima nabi Ibraahim la xaliimun waa mid dulqaad badan, awaahun ee tadaruc badan oo mar walba Ilaahay macnaha waxa weye u dhib sheeganaya, Ilaah u tadarucaya, muniibun ee laabasho badan, saasuu Ilahay ku tilmaamay. Nabi Ibraahim waxaa lagu yidhi oo malaa'igtii ku dhaheen yaa Ibraahiimu nabi Ibraahimow acrid can haada, arrintan iyo doodan iska dhaaf, qoomkan waa soo halaagaynaa, inta fiicanna waa badbaadinaynaa. Innahu sha'niya qad jaa'a amru rabbika, rabbigaaga amarkiisi waa yimid. Go'aan baa xag Ilahay ka soo degooday. Mar haddii go'aanku xag Ilahay ka soo degoodo yaa baajin karaa hadde. Wa innahum qowmuluud bay dhaheen malaa'igtu aatiihim waxaa u imanaya cadaabun, cadaab ayaa u imanaya, cadaabkaasoo hayru marduudin mid la reebayo hayrkii ah. 950 sano nabigii habeen iyo maalin qoomkii dacwada ugu yeerayey 80 qofood kale ah baa hanuun ka qaadatay. Markii dambiyaa lagu halaagay yaa badbaadin kara? Cid badbaadin karta ma leh. Qoomkii waxa weeye qowmu Saalix haddaan soo marnay, qowmu Huud waa soo marnay, qowmu Luudna waa kan waa la halaajinaya, wax ka badbaadin kara ma leh. Mar haddii go'aanku xag Ilaah ka soo degoodo, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha la yumli dhaalima buu yidhi, ruuxa daalimka ah Ilaahay baa u seeta dheereeya, waa caafimaad qabaya.
Waxbuu iska cunayaa, wuxuu isku moodaa nin fiican. Maalinka dambe marka la qabto, Ilaahay wuxuu qabanayaa akhda casiisin muqtadir, sina ku fakan mayo. Marka Ilahay cadaabkiisa naga badbaadiyo, waa la halaagay. Walamaa jaa'at rusulunaa, rusushii marka waa baxeen malaa'igtii, Nabi Luud bay aadeen. Nabi Luud gurigiisa markay soo galeenba, nimankan waxaa u dabeeca martiday baadi goobtaan baa la yidhi. Martida ma daayaan. Gabadha uu qabo Nabiyullaahi Luud calayhi salaam gaaladay ka mid aheed. Waxaa la yidhi markay martidii aragtay, waa malaa'ig Ilaahay, ay baxdaa la yidhi. Maalinkii waxaa la dab qiicaa bay shidi jirtay. Hadday maalintay si dadkii u baaqay moogta imaada waaye, guriga marti baa joogta eh. Haddii habeen madow ay tahana dab holcaya bay shidaa. Waxay rabtaa markii loo jeedo in lasoo kala ordo. Qoomkeedii ku fikradta, ayaguna waa qoom liwaadka iyo qurunka sameeya oo ragga waxa weeye ayay macnaha aadi jireen baa la yidhi. Bes markii ay malaa'igtii Ilaahay gurigii tageen oo guriga ay soo galeenba, gabadhii waxa weeye waa ogeysiiday, gaaladii bay ogeysiiday, waa soo ordeen. Marka qisadoodii baa naloo sheegaa waatan. Walamaa jaa'at rusulunaa, rususheennii markay timid, Luudan, Nabi Luud markay u timid, sii'a bihim, waa la xumeeyey. Nabiyullaahi Luud aad buu uga xumaaday, macnaha aad buu uga murugoodo. Waxa weeye dhibaatadaa iyo xumaanta in lagu sameeyo ay doonayaan gaaladu ou ka murugooday. Wadaaqa wuu cidhiiryoomay bihi malaa'igtaas sababtooda iyo rusushaas darcan min darcin, xagga xabadka iyo qalbigana. Qofku markuu murugoodo oo uu ka welwelo shayga, qalbigiisa dhan baa xumaanaya. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haadaa maalinkaani yowmun maalin weeye, yoomkaasoo casiibun aad u daran oo qallafsan. Alla ile maanta maalin dhib ma dhib, waa welwelsanaha buuri, caawa martidii ii timid baa la xumaynaya. Wa jaa'ahu, Nabi Luud waxaa u yimid qowmuhu, qoomkiisii baa soo kala orday gaaladii, yuhracuuna xaal la dedejinayo, ilayhi Nabi Luud loo soo dedejinayo. Gadaal waxaad u malaysaa in laga soo kaxaynayo, say u soo kale ababa leeyihiin, ilaa halaagoodii soo doonteenba. Wa min qablu, waktigaas ka horna, kaanuu waxayba ahaan jireen yacmaluuna asayi'aati buu Ilaahay yidhi. Horayna waxayba u ahaayeen niman xumaanta horay uu camal fali jiray oo weligood waxa uu dhaqan ahaa ee dunuubta iyo qurunka inay sameeyeen, horay bay dabeecaddooday ahaydba. Qaala Nabiyullaahi Luud baa wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkaygow, haaulaa'i banaatii, war kuwaani waa gabdhahaygii, hunna ayagaba adharu daahirsanaasho badan lakum adinka, war ayagaa idiin dahirsan. Waxaa la yidhaha marka uu leeyahay gabdhahayga idiin daahira, waxay ka dhigan tahay qof masalan ba adiga caawa kula jooga, haddii qolo macnaha gardarraysato oo qola soo aado inay dilaan ay doonaan, qofku wuu badbaadiyaa martigaa ama qofkaas soo magan galay. Wuxuu yidhaahdaa: war asaga dhaafi, aniga idil. Ujeeddaduna maxay tahay? Nabadgeli oon bay ka dhiganta. Marka Nabiyullaahi Luut wuxuu leeyahay: war gabdhahayga idiin daahira ee daaya kuwan, macnaha gabdhahaygii waxa weeye iyaga intaad aadi lahaydeen gabdhahaygaan idin guurinaya. Haddaba waxaa la yidhi gabadhihiisa niman faajiriina oo liwaad iyo qurun ba yaqaana, Nabi Luud, nabi Ilaahay, suu gabdhihiisa muslimka ugu guurinaya Nabiyullaahi Luut? Sida raajixa waxaa la yidhaahdaa gabdhahaas wuxuu uga jeedaa qoomkaa isaga oo la joogo gabdhahoodii. Maxaa yeelay nabi walbaaba waxa weeye qoomka loo soo diro aabbe camal buu u yahaa baa layidhi, leanna asagaa mas-uul ka wada ah oo u naxariisanaya oo maamulaya. Marka saasuu uga jeedaa baa layidhi. Marka gabdhahaygii wuxuu uga jeedaa ama gabdhahayga idiin daahira wuxuu uga jeedaa baa la yidhi, haddii aad islaamka qaadataan ay rumaydaan, Ilaahayna rumaydaan, gabdhahayga idinku nikaaxinaya. Marka iska dhaafa malaa'igtan iyo waxaan rabaa martidan, arrintan waxa weye Ilahay ka baqoo joojiya. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsaduu yidhi. Walaa tukhzuuni, war ha i murjininoo hay xumaynina, fii dayfii, martidayda ha igu fadeexaynina, ha igu hoojinina, ha igu ihaanaysanina, war dhaafa, war nabadgeliya. Waxaa la yidhi gurigiibaa u xidhan oo u oodan, derbigay taagtaagan yihiin, waa kuu soo gelaynaabay ku hayaan, asaguna waa ehbinayaa, war allahin alla ma yahay, war martida caawa ii daaya oo ku hayaabaa la yidhi. Markay waxba ka diideenbu markii dambe wuxuu yidhi: alaysa minkum rajulun rashiidun, miyuusa idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun hanuunsan, hal nimo xataa fiican oo caqli leh oo idin yidhaahda war aan martidaan nabiga Ilaah u nabadgelinno, ma waan laydinku arag? Markii dambe waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen: laqad calimta, waad ogaatay, maa lanaa, annaga inaysan noo sugnaaninba, fii banaatika, gabdhahaaga, min xaqin bay dhaheen. Gabdhahaaga annaga inaysan noogu sugnaanin iyo dumar oo dhanba wax dana annagu kama lihin bay dhaheen.
Annagu rag waay, hadday rag yihiin raggaanba rabnaaba, ayagaanba rabnaabay dheheen, annagu gabar maba rabno. Wa innaka adigu la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxa aan doonayno, hadda ka hor baan hore kuugu sheegnay arrintan inaanaan joojinaynin. Qaaluu qaala wuxuu yidhi Nabi Luut, low anna lii hadday ii sugnaan laheed bikum adinka quwatan awood aan iskaga kiin qabto caawa haddaan yeelan lahay, ow aawii ama aanu dunmi lahay ilaa rugnin tiir shadiidin daran oo xoog leh, caawa nin laandheero ah oo qoys macnaha waxa weeye meeshaan ku leh oo iska qabto haddaan caawa ahaan lahay, ee waxaan rabaa cashiiro iyo qoys u gargaara oo difaaca oo macnaha tiir oo u leexdo caawa haysta haddaan noqon lahay. U soo qadaro jawaabtii, labadashtu bikum, caawa waxbaan idinka qaba lahay buu yidhi. Halkaas markuu nabigaas Ilaahay gaaray, rasuulkeenna wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, raximallaahu akhii Luudan, walaalkay Nabi Luud Ilaahay ha u naxariisto, tiir adag buu lahay buu yidhi, rugni shadiida waaba lahayo, Ilaah buuba ku tiirsanaay. Laakiin hadda addoommada Ilaahay oo wanaagsan oo kuu gargaaraya, Ilaahay baa ku adeejinaya. Marka dad wanaagsan caawa haddaan noqon lahay nin macnaha nuucaa ah oo dad wanaagsan haysta oo waxa weeye dulmigiina iga joojiya, alla caawa isakin cel lahay buu yidhi. Intaas markuu waxaa la yidhi marayo oo calaacalkiisu heerkaas gaaray oo sidaa nabiga Ilaahay u murugooday oo u welwelay oo martidii la murugoonayo, malaa'igtii waaba malaa'ig be markaabay isku sheegeen. Waxay dhaheen ha murugoon. Qaaluu waxay dhaheen yaa Luudu innaa annagu rusulu rabbika baan nahay, Rabbigaa malaa'iga uu soo diray baan nahay. Lan yasiluu gaari maayaan ilayka xaggaaga ma soo gaari karaan baa la yidhi, ayagan inaan halaagna rabna annagu dhibna kuma soo gaarsii karaan. Fa asri biahlika ahalkaaga dheelmi biqidcin qayb oo min alleyli habeenka mugdiga ah ka mida inta cawo ayagoo hurdaya ka dheelmo magaalada ka baxba. Walaa yaltafid yuusan soo fiirin minkum xaggiin adinka qof axadun axad oo minkum idinka mida yuusan soo milicsan gadaal, gadaal yaan qof idinka midahu saa u soo fiirin baa layidhi. Ila imra'ataka gabadha aad qabto oo iyadu gadaal soo fiiri doonta mooye. Innahu sha'niya musiibuhaa gabadha aad qabto waxaa asiibi doona maa asaabahum, ayaga wixii asiibay baa ayadan asiibi, ayada waa la halaagi doonaa, ayada sida loo halaagay ayaga loo halaagay ayada loo halaagi doonaa. Marka ayada maahan intiina kale sooma fiiri doontiin. Nabiyullaahi Luut waxaa la yidhi malaa'igtii markay ay soo galmaageen gurigii, markay gurigii soo galmaageen baa la yidhi Malakul Jibriil waxaa la yidhi malaa'igtu waxay dhaheen baa la dhib kuma gaarsii karaane u fur albaabka noo daana annagaa iska qabanayne. Albaabkiibuu furay. Malakul Jibriil baa Ilaahay yidhi, Ilaahayow hadda gurigii Nabi Luud baan joognaa, waad noo jeedaa, Ilaahayow kuwaan xuxunkaa cawada annagu aan meel annaga noo soo dirtay aan halaajinno. Ilaahay waa u idmay, idan bay Ilahay malaa'igtu weydiisteen baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi halaajiya. Hal dharbaaxyo Malakul Jibriil waxa la baallo ayuu leeyahay, baallo 600 oo baallood buu nabiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hal mid oo ka mid a haddii uu saa u kala fidiyo qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo waa ka weyn taha baa la yidhi. Hal maru inta Baashi saa u fidiyey oo ku garaacaa la yidhi, indhahoodii oo dhan waxay noqdeen wejigay la sinmeen, eber indhihii waa ka dhaceen baa la, indhala'aan bay meesha ka tageen. Qur-aankana waa lagu caddeeyey. Fa acmaahum wa damasa acyunahum xataa saawad wujuuhahum baa la yidhi. Meel ay maraan aawa nimankii hadda kibrayey meel ay ka baxaan oqoon waayeen, waa gab indhahoodii, waa indha beeleen. Markay indhihii ka dhaceen naftiina weli ku jirto ay carara maageen. Markaasi waxay dhaheen baa la yidhi annajaat annajaat fii beyti Luutin suxaratun, fii beyti Luutin suxara saxaratun saxaratun baan rabaa. Waxay dhaheen warna badbaadiya, war noo gar wardadow noo kaalaya oo na badbaadiya, gurigii Nabi Luud baa nala ku sixro, indhala'aan baan taagannahaa bay dhaheen. Aawa nimankii hadda qaylinayay. Waxay gudagaleen baa la yidhi in ay leeyihiin yaa Luudu Luudow, ayagoo indhoolaabay ay haddana dhaaranayaan, sataraa minaa qadan maa taraa, insha berri haddii la gaaro insha Allah ma yaqaaniine wixii kugu dhaca waa arki doontaa. Hadda caawa waana indha tirtay oo waana camaysay, berri baad arki doontaa wixii kugu dhaca, war noo kaalaya ayagoo leh baa war ugu dambaysay baa la yidhi. Kabacdi halaagiyaaba soo degoo doonaba, waana tan aayaadka nala kugu sheegayo qaabkii loo halaagay qowmu Luut. Ilahay halaagiisa naga badbaadiye. Qaaluu waxay dhaheen yaa Luudu Luudow, innaa rusulu rabbika Lan yasiluu ilayka fa asri biahlika biqidcin min alleyl walaa yaltafid minkum axadun ila imra'ataka inahu musiibuhaa maa asaabahu. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, waaye haddii la halaagayo goormuu halaagu imaanaya? Salaada subax. Markaasuu yidhi, war subax oo dhan intaa subax laga gaaray o dhan halaaga ma nimanka ma ii noolaanayaan? Ma subaxaan dhoweyn baa la yidhi, subax hadduu imaan doonaa sugo. Inna mawcidahum, makaanu yaboohooda halaagooda loo ballan qabtay, asubxu, waa waqtiga subaxa marka u dhashaa la halaagi doonaa. Alaysa asubxu, oo subaxu miyuusan ahaanin nabi Luudow biqariibin mid dhow sow ma ahaan baa la yidhi, subaxu waaba dhow yahay, waa la halaagi doonaa. Falamaa jaa'a amrunaa, amarkeennii markuu yimid, jacalnaa waxaanu yeelno Ilaahay yidhi caaliyahaa, magaalooyinkii ay degganaayeen dhinacooda hoose. Waxaa la yidhi qoomkaas markii la halaajinaya baa la yidhi dhibaatada ku dhacday iyo qaabka loo halaajiyey magaalooyinkoodii oo dhan baa marsaa hal mar loo rogay baa la yidhi. Hal mar baa la rogay, eber waxba lagama reebin. Wax kasta ummadahoo meeshaa joogay kulligood ilaa 600,000 oo qofood baa la sheegaa inay gaarayeen. 600,000 oo qofood baa hal maalin la baabi'in, qof laga reebin. Magaalooyinkii ay degganaayeen oo dhan baa la yidhi malaggaa loo soo diray, malakul Jibriil la yidhaahdo, baashuu hoos ka geliyey, cirka markiisaa loogu dhoweeyey oo dhawaqa waxaa la yidhi canuga dhawaaqa malaa'igtu samada joogtaahi dhawaqa qofkii samada jooga uu maqli karo oo saa loogu dhoweeyey baa saa loo soo rogay. Markii la soo rogay dhagxaan roob ah oo cadaab ah oo mid walba uu ku qoran yahay magaca qofka lagu dilayo baa sidii roobkii hadda loola dhacay baa la yidhi. Haddana xataa qofkii magaalooyin ka baxay oo safar u baxo meel kala aaday, dhagaxu waa ordayaa meeshuu joogo oo ugu tegayaa, naftuuna ka qaadayaa baa la yidhi. Qoomkaas Nabi Luud iyo labadii gabdhood ou dhalay keliya baa ka haray. Xataa gabadha uu qabay gaaladii ka mid aheed waa la halaagay. Qowmu Luud baa la yidhaha, Ilahay naga badbaadiyo halaagooda, halaagiis. Falamaa jaa'a amrunaa, amarkeennii markuu yimid iyo wakhtigii halaagga loogu talagalay qoomka, jacalnaa waxaan yeelna buu Ilaahay yidhi caaliyahaa, magaalooyinkaa qaybtoodii kore, qaybtii dhulka qaybtii sare, saafilaha hoos baan marin. Korkii meeshay ahayd baa waxaa la mariyey hoos, hoos meeshay ahaydna kor baa la soo mariyey. Wa amdarnaa calayhim, korkooda waxaan ku madaraynon ku roobaynon la dhacnay xijaaratan dhagxaan cadaabeed oo min sijiilin, dhoobo la karkariyey oo la dubay oo naareed ka samaysan, dhoobadaasoo sijiilka ahoo manduudin layskor saaro israacraacayda, dhagxaan isdaba joogto mutataabica weeyaan. Musawamatan, dhagxaantaas waxaa lay tahay mid la calaameeyey oo dhagax walba calaama ku qoran iyo magac, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisaa lagu calaameeyey. Ilaahay baa mid walba u calaameeyo, qofkuu dilay dhahay dhagaxaan magaciisaaba lagu soo qoray, sida dhagxaantii qoladii asxaabu fiil lagu halaagay yaryarka ahaydoo kaleeto magacyaa ku qoran baa la yidhi. Magaalooyinka marka qoladaasu ay deganeed oo lagu halaagay, nimankaa Nabi Moxamed beeninaya calayhi salaatu wasalaam oo Quraysheed way arkaan maalin walba. Wamaa hiya, magaalooyinkaasu ma ahan buu Ilaahay leeyahay, min addaalimiina, dadkan daalimiinta ah, bibaciidin, kuwa ka fog ma ahan. Maalin walbay arkaan oo maraan oo waddamaday degi jireen bay arkayaan. Marka inay ku cibro qaataan baa la doonayo, ay dhahaan maadaaba dadkii ambiyada Ilaahay beeniyey sidaan loo halaagay oo sidaan loo cirib gooyey oo meelihii ay biyaha ka cabi jireen ay tahay albaxrulmayit bay u yaqaaniin. Waxaa kaloo loo yaqaanaa buxayratu Luut baa loo yaqaan, way yaqaaniin Carabtu. Marka in lagu cibro qaato dhulka ay maraan baa la rabaa. Qisooyinka oo dhanna Qur-aanka waxaa loogu talagalay in lagu cibro qaato. Qur-aanka kuwa ku cibro qaata Allaha naga dhigo oo kuwaana qaata oo qiyaamada uu mara kaco. Darsigeenna tafsiirkana caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.